Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mar kale iyo kulan xiisale iyo garoonka Mire Awaare Ow Jaamac ee magaalada Garowe. Waa galab kale oo qurux badan, waa galab kale oo taageerayaal badan ay ku sugan yihiin garoonka Mire Awaare Ow Jaamac ee magaalada Garowe. Waa kulan aad u xiiso badan. Bahda Sahal Cable TV ayaa idiin sahlaysa iyadoo gurigaaga joogo iyo caalamka meesha aad rabtidba inaad ciyaaraha si sahlan uga daawan kartid Sahal Cable TV. Anigoo ah Cabdixamiid Zaciimka ayaa idiin tacliiqin doona ciyaarta intay hawada ku jirta ee 90-ka daqiiqa ee garoonka. Sidoo kale guud ahaan waxaan mahad celinayaa bahda Sahal Cable TV ee ku howlan in muuqaal qurux badan aad ku daawataan ciyaaraha xiisaha leh ee gobollada Puntland. Kulankani waxa u dhexeeyaa kooxaha Mudug iyo sidoo kale Gardafu, waana kulankii ugu dambeeyey ee Group B. Haddaba labada kooxood yay la soo shirtageen? Maxamed Weli waa macallinka xulka kubadda cagta ee Mudug. Waxa uu markaani shaxdiisa laga arkaya isbeddello badan. JJ oo nambarka koowaad ayaa markaasi shabaqa u ilaalin doona. Xuseen Balile nambar 13 tare ayuu ka ciyaari doonaa. Muxyidiin Jamaal oo 15 iyo Maxamuud Shire oo lambar 2 ana difaacaya ku lamaayihiin difaaca dhexe, halka Baneeg oo lambar 3-an uu garabka tareega ka ciyaari doono. Dhinaca khadka dhexe waa Dhacdhiisho lambar 8 iyo Bashiir Shoob oo 25 ah. Cabdixaafid Amiir, kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug, ayaa markaani nambarka 10aad ka ciyaaraya. Saddex weerar oo markaasi saddex afla ah waxay ku ciyaaraysaa Mudug: Shaakaal Shiishaayo oo lambar 7 ah, Siciid Tuubaale oo naynka markaasi weeraryahanka tooska ah oo lambar 20 xiran, iyo Cabdulaahi Habas oo garabka bidix ka ciyaari doona, markaasina ah markaasi nambarka 9aad. Hadda dhinaca kalena xulka kubadda cagta ee Gardafu iyagana shax adag ayay la soo shirtageen oo shan daafac ayay ku ciyaarayaan. Haddaba ee daafacyada intaan aadin, Ibraahim Fakarahi ayaa goolka u ilaalin doona oo markaasi goolhayaha nambarka koowaad ayuu qabaa. Difaacyadu waa Ayuub Tony oo lambar 6a, halka difaacyada dhexe saddex nin ay ka ciyaarayaan: Akram oo lambar 5ah, Maxamed Burhaan oo lambar 18ah iyo Sayidka oo 17ah ayaa ka ciyaaraya difaaca dhexe, halka nambarka markaasi tareegana uu ka ciyaarayo Faysal oo nambarka 63aad xiran. Dhexda waxaa ka ciyaaraya Bide Ajani iyo nambar 10, Dhakab oo nambar 8 iyo Maxamed Ayaanle oo lambar 3 ah. Weerarkuna waa Cabdulaahi Sanad oo lambar 12 iyo Kaynaan oo lambar 13. Kubaddii waa la baasay, ilbiriqsyadii ugu horreeyay ciyaarta ayaa socda. Tartanka gobollada Puntland ayaa markaasi wareega group stageka u gabagaba maraya. Durbaba kulankani waa kulanka ugu dambeeyey ee Group B. Yaa markaasi labayn doona xulka kubadda cagta ee Cayn oo taariikhda markii ugu horreysay u soo gudbay wareegga knock outka ama markaasi bugbaxa? Cayn waxay soo bandhigtay kubad aad u qurux badan. 4-3 ayay uga badiyeen xulka kubadda cagta ee Karkaar, waxayna ahayd guushoodii labaad oo xiriira kadib markii 3 gool iyo waxbay uga badiyeen xulalkaani markaasi maanta fanaanada buluugan ku ciyaaraya. Kulan 3 gool iyo waxba ay ku badiyeen. Waxyaabihii laga diiwaan geliyey kulanka hore waxaa ka mid ah in Khaalid Leo uu markaasi noqday cayaaryahankii labaad oo 3 gool iyo wax ka badan ka dhaliya tartankani. Horey waxaa sidaasi uu sameeyey cayaaryahan Baxwel Jirdo oo afar ley ka dhaliyay gobolka Sool. Khaalid Leo wuxuu baahan doonaa hal gool oo keliya si markaasi uu la simo cayaaryahanka loo yaqaano Baxwal Jirde oo isagu shan gool ku hogaaminaya gool dhalinta tartankani ama kabta dahabka ee tartanka gobollada Puntland. Ciyaarta maxay maraysaa ee daqiiqadii ugu horreysay? Labada kooxood ayaa markaani doonaya inay guula gaaraan. Mudug waxay doonayaan inay markaasi si badan oo dhibco badan iyo goolal badan ay ugu soo baxaan kaalinta koowaad ee Group B, halka Gardafu oo iyagu rajadoodu ay markaasi mar horeba ceel ku dhacday ay doonayaan inay guul ay markaasi uga soo haraan tartankani. Funaanada buluuga ah waxaa ku ciyaaraya xulka kubadda cagta ee Gardafu, halka jaallahan ay ku ciyaarayaan xulka kubadda cagta ee Mudug. Halkan waxaa markaasi shaashadu ay qabanaysaa tababaraha xulka kubadda cagta ee Mudug, waa markaas waa Gardafu, ninka macalinka loo yaqaana Siciid Shigshigaye. Siciid Shigshigaye ayaa markaani shax adag la soo shirtagay kulankii ugu dambeeyey tartankan. Inkastoo kooxdiisa ay ku fashilantay inay gruubkani ay ka soo baxdo, haddana wuxuu doonayaa in magaalooyinka Caluula, waa degmooyinka Caluula, Baargaal, Bareeda, Qumbax, Muracanyo iyo sidoo kale Xaabo ay iyaga markaasi guul looga dabaaldego, ay guul kusoo xiraan kulanka ugu dambeeya ee gruubkani. Halka kooxda kubadda cagta ee Mudug oo macalin Maxamed Weli uu watana ay doonayaan in ay guul ugu dabaaldegaan inay gruubkani uga soo baxeen. Degmooyinka markaasi Gaalkacayo, Galdogob, Xarfo, Jariiban, Buur Saalax, Saaxo iyo weliba ee degmooyin kale oo ay ka mid tahay Towfiiq ayaa galabta isha lagu hayaa ciyaartani xiisaha leh. Waa hagaag, ciyaarta waxa ay maraysaa 0-0. Daqiiqadii labaad ayaa bartamaha maraysa. Khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Mudug ayaa markaani haysata cayaaryahan Cabdulaahi Baneega. Baneega wuxuu la ciyaaray saaxiibkiisa Maxamuud Shire. Maxamuud Shire khadka dhexe, Dhacdhiish waa kulankiisa ugu horreeyay ayuu ciyaaraya. Waa kana mar kale waxaa markaana kubadda baas ciyaaraya cayaartoyda daafaca xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kana mar kale Baliile, cayaaryahan Baliile, Baliile Maxamed Muxiidiin Jamaal. Muxiidiin Jamaal saaxiibkiisa Dhacdhiish ayuu la ciyaaray, waa ay ka baxday gacan tuurasho. Mudug ayaa soo tuuran doonta.
Mudug ayaa kubaddaasi gacan tuurashada tuuran doonta. Cayaaryahan Xuseen Baliile, 13-ka gobolka Mudug, khadka dhexe ayuu la ciyaaray Bashiir Shoob. Waa kana mar kale Baliile. Baliile weerar ayay sameynayaan Mudug. Waa kuna mar kale Mudug, cayaaryahan Tuubaale. Tuubaale meel halis ayuu soo dhigay. Waa kuna mar kale. Oh, goolhayaa xul kubadda cagta Gardafuul Ibraahim ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Saaxiibkiis ayuu markiiba la ciyaaray Ayub Tony. Waa kan Ayub Tony. Ayub Tony khadka dhexe, Maxamed Ayaanle. Ayaanle Dhakab. Waa kana mar kale khadka dhexe Bide Ajani. Khalad ayaa laga dhigayaa xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Cabdicasiis Cabdi Cali Shaakal, nambarka toddobaad ee xulka kubadda cagta Mudug, kulankii ugu horreeyey intii tartankani socday ayuu nasiib u yeeshay inuu kusoo bilowdo xulka kubadda cagta ee Mudug oo markaani matalayo. Shaakaal, mid ka mid ah ciyaartoyda markaasi difaacyada orodka ugu sheegta ee xawaaraha badan ee ayuu ka mid yahay. Kulankiisa ugu horreeyay ayuu matalaya xulka kubadda cagta Mudug. Waa kuwana mar kale xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Dhakab, Cabdiwaaxid Xuseen. Waa kana mar kale Bide, waa laga qaaday. Mudug ayay u taallaa. Waa kuwana mar kale, meel halis ayay taallaa. Waa iska soo saareen Mudug. Mudug waa iska soo saareen. Kabtan Amiir, Kabtan Amiir Cabdixaafid. Cabdixaafid saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Muxyidiin, Muxyidiin Jamaal. Muxyidiin waa soo weerar tegey. Mar kale Cabdullaahi Baneega, kubaddaasi bannaanka ayay ugu dambeyn uga baxday. Gacan tuurasho, gacan tuurasho ayay samayn doonaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Kulankaani ayaa ah kulan aad u xiiso badan. Nambarka 63aad ee xul kubadda cagta ee Gardafuul ayaa kubaddaasi soo tuuri doona. Khadka dhexe, labada kooxoodba khadka dhexe ayay ku dagaalamayaan. Waa kuna mar kale Mudug. Dhacdhiish, Dhacdhiish saaxiibkiisa wuxuu la ciyaaray Muxiidiin Jamaal, 15-ka gobolka Mudug. Muxiidiin kubadda weerar ayuu soo tuuray. Waa kana mar kale Mudug ayaa weerara, meel halaysa. Waa kana cayaaryahan Tubal. O kubaddaasi lugta ayuu la waayey. Fursad halis ayay noqon lahayd, fursad qaali ayay noqon lahayd haddii markaasi ay heli lahayd. Waa kuwana mar kale Mudug. Waa kuwana maanta Mudug, weerar halis ayay samaynayaan, fursado badan ayay abuurayaan. Waa kuna Cabdixaafid. Cabdixaafid kabtanka waa laga soo difaacay. Waa kana Faysal, 63-ka xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Waa kana Cabdixaafid, kabtan Cabdixaafid, kabtan Cabdixaafid. Khalad ayaa lagu galay kabtankii ayaa markaasi khalad waxa ku galay kabtanka xulka kubadda cagta ee markaasi Gardafuul, ninka markaasi xiran nambarka saddexaad, ninka loo yaqaano Maxamed Ayaanle. Kubaddaasi waxaa soo tuuri doona Cabdixaafid Amiir, waa mid ka mid xidigii xulka kubadda cagta ee Puntland. Meel haliisay taalla. Waa kana Cabdixaafid, kubad joogsara oo bannaanka, bannaanka ayay u baxday. Tartanka xiisa leh gobollada Puntland waxaa soo abaabushay dowladda Puntland, waxaana maamulayay tartankani xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Waa tartan aad u xiiso badan. Sanadkii sideedaad ayaa la qabanaya, markii sideedaad ayuuna kooxaha gobollada Puntland u dhex maraya, waxaana gobol walba doonayaa in tartankani uu natiijo fiican uu sameeyo. 2014-ka ayaa ugu dambeysay in gobollada Puntland ay tartan noocaan oo kale ay ciyaaraan. Markii ugu dambeysay gobolka Nugaal ayaa ku guulaystay. Finalna waxaa yimaaday xulka kubadda cagta ee Karkaar oo maanta noqday xulkii ugu horreeyey oo xulkii labaad ee boorsooyinkiisa ka xirxirtay tartankani gobollada Puntland. Sidoo kale waxaa ugu horreeyey oo horey u haray xulkani maanta fanaanada buluuga ku ciyaaraya ee Gardafuul. Waa kana mar kale weerar ayay sameynayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Khadka dhexe ayay taallaa. Waa kana cayaaryahan Kaynaan. Kaynaan waa kan, 13-ka Gardafuul. Cayaaryahan Kaynaan meel halisa. Waa kan mar kale Kaynaan. Kaynaan ayaa wilays, waa laga qaaday. Cayaaryahan Cabdiwaaxid Dhakab. Dhakab saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kana mar kale Faysal. O waa iska soo saartay xulka kubadda cagta ee Mudug. Mudug waa iska soo saareen. Waa kana mar kale cayaaryahan Tuubaale. Tuubaale weerar ayuu sameynayaa, khalad ayaa loo dhigay. Ayub Tony ayaa khaladkaasi ku galay Tuubaale. Daqiiqadii toddobaad ee bilowga ciyaarta ayaa socota. Khadka dhexe waa kan. Markani waxaa wataa cayaaryahan Baliile. Baliile Muxiidiin Jamaal ayuu la ciyaaray. Muxiidiin Jamaal, 15-ka gobolka Mudug. Khadka dhexe waa kana, saaxiibkiis ayuu la ciyaarayaa Cabdulaahi Baneega. Waa kan Baneega, lambarka saddexaad. Baneega kubaddaasi waa ay ka baxday. Sahal Cable TV ayaa si toosa uga daawanaysaan tartanka ciyaaraha gobollada Puntland. Amtel ayaana markaasi maalgelisay. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta geyigan ee Golis ayaa markaani sahlaysa internetka xawaaraha sarreeya ee ciyaarta ka daawanaysaan. Waa kuna mar kale, waa kan Cabdulaahi Baneega. Baneega waa weerar. Waa kan mar kale khadka dhexe, meel halis ayay taallaa, waa la iska soo difaaceen. Weli waxaa haysata xulka kubadda cagta ee Mudug. Khalad ayaa loo dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafuul.
Waxay ka soo bilaabanaysaa markaani goosha xulka kubadda cagta ee Gardafo. Nambarka 17aad xulka kubadda cagta ee Gardafo ayaa kubaddaasi soo laaday cayaaryahan Sayidka. Waa kuwana mar kale cayaaryahanka la yaqaano Maxamuud Burhaan ayaa kubaddaasi ka soo saaray gobolkiisa Mudug, waana kulankii ugu horreeyay uu kusoo bilowday daafacani. Mudug ayaa haysata Baneega, Baneega, Baneega waa laga soo qaaday. Waa kuwana mar kale Gardafu, mar kale waa iska soo difaacan xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Mudug. Waa kana mar kale Muxiidiin Jamaal Baliile, cayaaryahan Xuseen Baliile, 13-ka gobolka Mudug. Waa kana mar kale nambarka 9aad xulka kubadda cagta ee Mudug, Cabdulaahi Habas. Habas waa laga soo difaacay. Markan Gardafo ayaa weerara. Waa kan Kaynaan, Kaynaan kubaddaasi waa laga saaray. Baliile ayaa goor dambe lugta la helay, gacan tuurasho. Waa kan Kaynaan, Kaynaan saaxiibkiisa Bidaajani, garab dhaaf ayaa laga dhigay, garab dhaaf ama offside ayaa laga dhigay cayaaryahan Kaynaan, mid ka mid ah xidigihii wanaagsan ee xulka kubadda cagta ee Puntland ee ka qayb galay tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadkii ugu dambeeyey markaasi la ciyaarayay. War kale waa kan Xuseen Baliile iyo markaasi Kaynaan ayay shaqo adag u taalla. Kubaddaasi waxaa soo tuuri doona markaani cayaaryahanka 63aad Faysal. Faysal saaxiibkiisa khadka dhexe wuxuu la ciyaaray Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid Dhakab, Dhakab. Waa kan saaxiibkiisa ayuu kubaddaasi u turay nambarka 6aad ee Ayuub Tony, balse way ka dheeraatay. Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab, mid ka mid a xidigihii khadka dhexe ugu wanaagsanaa ee soo maray Puntland, isagoona ka mid ahaa xidigihii saddexda jeer oo xiriirka ah markaasi ka qayb galay tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxuu ka mid ahaa gooldhalayaashii xulka kubadda cagta gobolka markaasi xulka kubadda cagta ee Puntland, markaasina gool u dhalinayay kulankii ugu horreeyey ee 2016-kii, markaasi oo goolal badan ay ugu badiyeen xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Kubadda gantaalka ahayd ee ahayd ciyaarta labiyo bar looga dhigay ayaa lagu xasuustaa cayaaryahan Cabdiwaaxid. Muxyidiin, Muxyidiin Jamaal. Waa kuwanaa mar kale, waa iska soo saaran xidigaha xulka kubadda cagta Gardafo. Galabta Gardafo way ka markaasi ka go'an tahay in ay guul ay ku soo gabagabeeyaan tartankani. Waxay og yihiin inay goor hareba ay tartankani ka hareen, balse waxay doonayaan mar kale inay guul kusoo gabagabeeyaan. Tareega xulka kubadda cagta ee markaasi Mudug ayaa kubaddaasi soo baastay khadka dhexe. Waa kuwana mar kale weerar ayay sameynaya xidigaha. Waa kan meelka meel halisa oo waa kuwana Gardafu, Gardafu meel halisa oo mar kale waa kuwana Gardafu, mar kale waa iska soo saareen. Cayaaryahanka xulka kubadda cagta ee Mudug daafaca uga ciyaaraya, khalad ayaa laga dhigayaa. Fursad aad u qaali ayay heleen kubadda cagta ee Gardafo. Gardafo fursad dahabi ee hoggaanka ciyaarta ay ku qaban kara ayay heleen. Waxaa markaani dabaaldegi lahaa oo markaasi goolkaasi u dabaaldegi lahaa taageerayaal aad u tiro badan oo ku sugan garoonka Mire Awaare ow Jaamac. Sidoo kale tababare Siciid Shigshigaye iyo Cabdirasaaq ayaa iyaguna dhinacooda u dabaaldegi lahaa inay maanta ay dhaliyaan mid ka mid a goolasheeda ugu horreeya ee tartankani. Ku darso, Mudug weli wax gool ah lagama dhalin. Waa kooxda keliya ilaa haatan aan shabaq. Waa markaasi waa wax u gaar ah oo ay dheer tahay kooxaha kale ee sideedda ah ee tartankani ka qaybgelaya. Ma jirto kooxaan shabaqeeda lasoo taaban marka laga rabo xulka kubadda cagta ee Mudug. Balse cayaaryahan Baashe, 30kii gobolka Mudug shabaqa u ilaalinayay, ayaa markaani kaydka ku soo bilowday, waxaana fursad la siinayaa goolhayaha loo yaqaana JJ oo markaasi Mudug galabta kusoo bilowday shabaqa. Ma sii ha ilaalin doonaa shabaqa Mudug? Ma markaasi xifdin doonaa shabaqani toddobada tilaabo ah oo markaasi dhexdiisa waardiyaha ka yahay? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Muxyidiin Jamaal iyo waxaa isla ciyaaraya saaxiibkiisa loo yaqaano Maxamuud Shire. Mar kale Maxamuud Shire waxuu la ciyaaray Muxyidiin Jamaal. Muxyidiin Jamaal saaxiibkiisa khadka dhexe ayuu la ciyaaray. Waa kuwana mar kale Mudug weerar ayay samaynayaan. Waa kana cayaaryahan Cabdixaafid, kabtan Cabdixaafid, kubaddaasi waa laga soo suuray. Markaani waxay u taalla xul kubadda cagta Gardafo oo weerara. Waa kan cayaaryahan Bidde Ajani, Bidde. Waa kana Kaynaan, Kaynaan, cayaaryahan Kaynaan meel halis ayay taallaa diilinta 18-ka. Cayaaryahan Kaynaan, waa kana mar kale Kaynaan, weli Kaynaan ayaa weerara diilinta 18-ka. Kaynaan waa laga soo difaacay. Cabdixaafid kabitano. Waa kana mar kale xul kubadda cagta kale Kaynaan, weli Kaynaan ayaa weerara. Waa kuwana mar kale weerar ayay ku jiraan xidigaha xul kubadda cagta ee Mudug. Waa iska soo saareen Gardafo, welise Mudug ayaa weerara. Waa kuwana xidigaha xul kubadda cagta ee Mudug, cayaaryahan Cabdullaahi Habas meel halis, Shakaal, o Shakaal Beerdoon ayaa markaani madaxa la helay, balse waxay kubaddaasi noqotay mid bannaanka u baxday. Siciid Shigshigaye, macallinka xulka kubadda cagta ee Gardafo, waxau raadinayaa guushii ugu horreysay ee tartankani.
Waa xulka keliya ilaa iyo haatan aan guul gaarin, barbardhacna aana gelin. Khadka dhexe Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid Dhakab, waa kan mar kale Dhakab. Khadka dhexe meel halis ayay taalla, waa kan Kaynaan oo gool haya J J ayay u tagtay. J J ayay ka soo bilaabanaysaa goolhayaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Kubad joog sare ayuu lugta midig ku soo laaday. Waa iska soo saareen xulka kubadda cagta Gardafu. Waa kuna mar kale, war kale Mudug ayaa weerar ah. Waa kana ciyaaryahan Dhacdhiish, Dhacdhiish saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Baliile, markan Habas, Cabdulaahi Habas, meel halis o korne ama geeslaad ayay kubaddaas u baxday. Mid ka mid a xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug ayaa dhulka yaalla. Waa kulan markaasi soo gebagabayn doona ciyaaraha Group B. Dad badan ayaa isweydiinaya yaa soo bixi doona xulalka Mudug, Karkaar, Cayn iyo sidoo kale Gardafo, balse maanta way caddahay labada xul ee haray, wayna caddahay labada xul ee soo baxay. Sidoo kale kaalmaha ayaa loo kala tartami doonaa, inkastoo xulka kubadda cagta ee Mudug natiijo walba oo guul ah ama barbardhaca iyo weliba goolal badan oo aan laga dhalin ay u sahlaysana gruubkani ay kaalinta koowaad ay kaga soo baxaan. Cayn ayaa markaani dabaaldegaysay, waxayna noqotay markii ugu horreysay taariikhda gobollada Puntland ay gaarto wareegga bugbaxa ama play offka. Waxay sugi doontaa Group A kooxda kaga soo baxda markaasi booska koowaad oo ay madaxa isdari doonaan, balse Group A weli laguma kala bixin. Xulal badan ayaa rajo leh, Nugaal iyo Haylan ayaase ugu cadcad, balse sidoo kale waxaana go'aan laga gaarin sida laga yeeli doono kulankii baaqday, iyadoo weli guddi loo saaray uusan wax jawaaba ka soo saarin. Waa kuwana mar kale Mudug meel halisa, way iska soo difaaceen khadka dhexe, balse khalad ayaa laga galay. Waxay ka soo bilaaban doontaa goosha xulka kubadda cagta ee Gardafo. Kulankaani waa kulan xiise leh, taageerayaal aad u tiro badan markaasi lama xisaabin karo, waa kuwa aad u badan, waxay u soo daawasho tagan kulankan xiisaha leh. Kubaddaasi bannaanka ayay uga baxday. Xuucaya Cabdullaahi Baneeg ayaa markaasi gacan turasho uu samayn doona xulka kubadda cagta ee Mudug. Khadka dhexe khalad ayaa loo dhigay ciyaartoyda khadka dhexe gobolka Mudug. Bashiir Shoob, mid ka mid a xidigaha fursadda u helen kulankoodii ugu horreeyay ay kusoo bilowdaan. Maxamed Weli ayaa markaani ciyaaraya shax adag, waxa uuna siiyey dhammaan ciyaartoydii khadka dhexe. Waxaa lag markaasi keliya kaga soo bilowday kulankani Cabdixaafid, kabtan Amiire. Sidoo kale kulankani ciyaartoyda markaasi kusoo bilowday markoodii ugu horreysay tartankani waxaa ka mid ah ciyaaryahan Dhacdhiish, Bashiir Shoob, Maxamuud Shire, Shaakaal, Cabdulaahi Habas, Siciid Tuubaale. Dhammaantood shaxda waa ay ku cusub yihiin. Diilinta 18-ka meel aan waxba ka fogeyn ayaa markaani waxaa bilsoon u yaallaa xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa laad xor ah, waa laad markaasi gool loo bedeli karo haddii farsamo cajiiba lagu laado, balse goolhayaha xulka kubadda cagta ee Gardafo, Ibrahim Fakrai, ayaa markaasi doonaya inuu guulsha gooshani badbaadiyo. Markaani waxaa tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Dhowr ciyaaryahan ayaa tuuran markaasi u taagan inay kubaddaasi laadaan. Madax badan oo ka mid yahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyaro ciyaaraha dowladda Puntland ayaa kaamiradu qabanaysa oo ku sugan qaybta VIP da. Fursaddii ay soo laateen xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug bannaanka ayay u baxday. Goolhaye Fakaray ayay ka soo bilaaban doontaa. Waa kuwana mar kale Gardafo, Gardafu waa kuwana mar kale. Waxaa markaan la wareegay xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kan Cabdixaafid Amiir, kabtan Cabdixaafid, kabtan Cabdixaafid waa laga soo difaacay. Mar kale Cabdixaafid, kabtan Cabdixaafid, waa kan Cabdixaafid Amiirka, Cabdixaafid Amiir meel halisa ow waa iska mar kale Shaakaal waa laga badbaadiyey. Khadka dhexe ayay taallaa. Maxamuud Shire kubaddaas waa uu soo tuuray. Mar kale waa kan Cabdiwaaxid, waa uu soo tuuray kubadda oo marya ah. Waa kan cayaaryahanka xul kubadda cagta ee Gardafu, Ayaan leh, Ayaan leh saaxiibkiisa Bide, Bide Ajani, 10-ka xulka kubadda cagta ee Gardafu. Waa kuwana mar kale Gardafu ayaa weerara, meel halisa ayay taallaa. Waa kan Ayaan leh, Ayaan leh meel halisa o kubaddaasi Kaynaan ayaa markaasi kubaddaasi ay ka fogaatay. Khadka dhexe Cabdixaafid, khalad ayaa loo dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Mudug. Taageerayaal markaasi aad u tiro badan ayaa indhaha hawo ay qabanayaan oo garoonka soo buux dhaafiyey. Ma jirto boos bannaan oo ka bannaan taarbuunka. Taageerayaasha ayaa kulankani aad u soo buux dhaafiyey garoonka Mir Awaare oo jaamaca magaalada Garowe.
Waaxda caafimaadka ayaa la tacaalaysa mid ka mid a xidigaha khadka dhexe xulka kubadda cagta ee Mudug, cayaaryahan Amiir, 17-ka gobolka Mudug. Amiirka kubaddaasi waxaa soo laadi doona ee cayaartoyda daafac uga ciyaara xulka kubadda cagta ee Mudug, cayaaryahan Muxidiin Jamaal. Muxidiin Jamaal waxay waaxda caafimaadku markaasi banaanka garoonka ay kula soo tacaali doonaan kabtaanka xulka kubadda cagta ee Mudug, Cabdixaafid Amiir, 17-ka gobolka Mudug. Muxyidiin Jamaal, siiriga ciyaarta ayaa lay sugayaa iyo weliba inta banaanka loola baxayo cayaaryahan Amiir. Muxyidiin waa soo laaday kubad joog sare ah. Waa kuwana mar kale Gardafooy iska soo difaacaysa khadka dhexe. Waa kan cayaaryahan Faysal. Faysal kubad joog sare ayuu soo laaday. Waa kan mar kale Kaynaan. Kaynaan waa laga soo difaacay. Muxyidiin Jamaal kubad heer sare ayay iskula ciyaarayaan. Waa kan Dhacdhiish khadka dhexe mar kale waa ay iska soo saareen xidigaha xulka kubadda cagta Gardafo. Waa kuwana mar kale Gardafo, cayaaryahan Ayaan leh, cayaaryahan Kaynaan. Kaynaan waa kan mar kale Kaynaan Bide Ajani oo kubaddaasi waa ay ka hartay. Cayaaryahan Xuseen Baliile, Cabdulaahi Habas, Xuseen waa kan mar kale Baliile. Baliile saaxiibkiisa Muxidiin, Muxidiin Jamaal, Muxidiin Jamaal khadka dhexe. Waa kan Cabdulaahi Baneega, waa ay ka baxday kubaddaasi Baneega. Waxaa markaan soo tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta Gardafo, khadka dhexe ayay taalla. Waa kan cayaaryahan Dhakab. Dhakab mar kale Mudug ayaa haysataa. Waa kuwana mar kale Gardafo khadka dhexe, Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab. Waa kan Cabdiwaaxid, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray oo mar kale khadka dhexe Faysal. Mar kale waa kuwana weerar ayay ku jiraan xidigaha xulka kubadda cagta Gardafo, meel halisa. Waa kuwana Gardafo, waa iska soo difaaceen xulka kubadda cagta ee Mudug. Khadka dhexe cayaaryahanka markaasi garabka ugu ciyaaraya xulka kubadda cagta ee Mudug, Shaakaal, Cabdicasiis Cabdi Cali, Cabdicasiis Shaakaal. Shaakaal saaxiibkiisa khadka dhexe ayuu la ciyaaray. Waa kan mar kale Cabdulaahi Habas, Tuubaale, meel halis ayay taala Tuubaale. Difaaca xulka kubadda cagta Gardafo ayaa kubaddaasi iska soo saaray. Gacan tuurasho, xidigaha xulka kubadda cagta Gardafo ayaa soo tuuran doona. Gardafo ayaa kubaddaasi soo tuuran doonta. Ayub Tony, Ayub Tony kubaddaasi waa iska soo saareen xidigaha xulka kubadda cagta Gardafo. Khadka dhexe ayay taallaa. Mar kale Mudug ayaa khadka dhexe kubadda ku maamulaysa, bannaanka ayuu u baxday. Mar kale gacan tuurasho Ayub Tony. Faysal khadka dhexe, markaani Mudug waa iska soo saareen. Khadka dhexe ayay taalla mar kale. Waa kuwana Mudug khadka dhexe ayay ku ciyaarayaan. Waa kan cayaaryahan Baliile. Baliile kubad joogsare ayuu soo tuuray. Waa kana mar kale cayaaryahan Cabdulaahi. Cabdulaahi Habas meel halis ayuu soo dhigay, bannaanka ayay soo baxday. Shirkadda ee Haas oo markaasi ee qeybta gaaska iyo sidoo kale qeybta shidaalkaba aad ka helisan ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay in tartankani si xiisa looga daawataan Sahal Cable TV. Waa kuwana mar kale Mudug, difaaca Mudug. Muxiidiin Jamaal waa mid ka mid a daafacyada ilqabad kale ee markaa ka soo dhex muuqanaya tartankan xiisaha leh ee gobollada Puntland. Xidigaha daafaca ee xulka kubadda cagta ee Mudug ayaana la dhaafi karin. Waa xidigo markaasi difaacday kulamadii ay ciyaareen oo dhan, welina shabaqooda looma gudbin. Waa kuwana mar kale meel halisa ayay maraysaa. Waa kan Maxamed Ayaanle, Ayaanle, Maxamed Ayaanle meel halisa. Waa kan Maxamed Ayaanle, waa uu soo dhigay. Mudug waa iska soo saareen. Waa kuwana, waa kan mar kale goolhaya JJ, goolhaya JJ ayaa kubaddaas u tagtay kadib khalad lagu galay cayaaryahanka daafacay xulka kubadda cagta ee Mudug. Waxaa markaani dhulka yaalla cayaaryahanka xulka kubadda cagta ee Mudug, golhaye Faka JJ, saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa Maxamuud Shire. Maxamuud Shire waa kan, khalad ayaa laga dhigay mar kale cayaaryahan Bide. Ciyaartu waa 0-0. Group B ayay ka tirsan tahay Mudug iyo Gardafu. Sidoo kale kooxahani waa markii ugu horreysay ee markaasi kulan rasmi ah isaga hor yimaadaan. Galabta yaa noqon doonta kooxdii ugu horreysay ee tartankani guul ka gaarta, waana markii ugu horreysay ay is arkaan. Haddaba kulankooda ugu horreeya ayaa guulaysan doona. Baneega, Baneega si cajiib ayuu soo difaacday. Mar kale Baneega, waa kan Cabdullaahi Baneega. Baneega kubaddaasi waa uu soo tuuray. Waa kan Cabdicasiis Cabdi Cali, Cabdicasiis Shaakaal, Cabdicasiis Cabdi Cali kubaddaasi waa laga saaray. Cabdicasiis Cabdi Cali Shaakaal, nambarka 7aad xulka kubadda cagta ee Mudug.
Kubaddaasi koofar gacanta ama gacan tuurashada waxaa soo tuuran doona cayaaryahanka loo yaqaano Banega. Banega waa kan Banega, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray meel halisa. Waa kuna mar kale. O, waa laga soo difaacay. Waa kuna mar kale khadka dhexe, khadka dhexe khalad ayaa loo dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu. Gardafu ayaa khaladkaasi laga dhigay. Siciid Shigshigaaye, macalinka xulka kubadda cagta Gardafu, guusha ugu horreeyay tartankani ayuu raadinayaa, balse ma uu ku badbaadin karo inuu markaani tartankani kaga sii madhato guul walba uu gaaro, balse waxuu doonaya in tartankani uu guul kusoo gabagabeeyaan. Waa kuwana mar kale Mudug ayaa weerara. Cabdullaahi Habas kubaddaasi waa laga saaray. Siciid Tuubaale, weeraryahanka xulka kubadda cagta ee xulka kubadda cagta ee Mudug. Waxaa markaani soo tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu. Gardafu goolhaye Fakrahay ayaa soo tuuri doona. Goolhaye Fakrahay saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Cabdullaahi Akram. Waa ay iska soo saareen khadka dhexe. Waa kuwana mar kale cayaaryahan Kaynaan. Kaynaan ayaa weerara. Waa kana mar kale Kaynaan, cayaaryahan Cabdiwaaxid Dhakab. Dhakab meel halisa. O, waa kuwana fursad halisa Bidaajani. O, alla maxay cajiib ahayd, alla maxay fursad ahayd! Goolhayaha xulka kubadda cagta Mudug JJ ayaa muujiyey inuu yahay geesi kale ayaa u fadhiya xulka kubadda cagta ee Mudug.
Alla eeg fursadaasi dahabiga ahayd, lugta bidix ayuu la helay cayaaryahan balse Waxay noqotay geeslaad ama
cajiib ahayd, alla maxay fursad ahayd! koorne. Geeslaad ayay soo tuuran doonaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu. Gardafu ayaa soo tuuranaysa. Waa ay soo tuurteen, madax ayay u taallaa. Mar kale golhaya JJ, khalad ayaa loo dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Fursaddii ugu horreysay ee halis ah ayay heleen xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu. Gardafu ayaa inta badan waxay heleen fursado halis ah, balse nasiibka ayaan u saacidin inay shabaqa gaaraan. Waa sababta ilaa ayaa haatan u raadinayaan guushii ugu horreysay. Macallinka Dare waxa uu markaasi leeyahay, kooxdeenna mar waliba fursadda ayaa diida, balse waxaan soo bandhignay awood badan. Sidoo kale waxayaan ka baran doonaa tartankani sida aan uga harnay, dib ayaana kasoo diyaar garoobi doonaa, ayuu leeyahay macallin ku-xigeenka xulka kubadda cagta Gardafu, Cabdirasaaq Kuhaad Kadare. Mudug ayaa markaani weerara. Cayaaryahan Baliile, Baliile, Xuseen Baliile, waa kan Baliile. Ow, khalad ayaa laga dhigay, khalad ayaa laga dhigay. Cayaaryahan Sayidka ayaa dhulka yaalla. Cabdixaafid Amiir, kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kuwana mar kale nambarka saddexaad ee xulka kubadda cagta ee Gardafu, kubad joogsar ayuu soo laaday. Waa kuwana mar kale xulka kubadda cagta ee Mudug, waa iska soo saareen. Cayaaryahan Muxiidiin, Muxiidiin Jamaal mar kale ayuu soo saaray. Waa kan cayaaryahan Tuubaale. Tuubaale kubaddaasi saaxiibkiisu baasay, waase waa laga hormaray. Khadka dhexe mar kale Tuubaale. Waa kan cayaaryahan Tuubaale, khadka dhexe Cabdixaafid, Cabdixaafid, kabtan Amiir meel halisa. Waa kana Cabdulaahi Habas. Ow, Habas kubad aad markaas u sahlan ayuu laaday, balse golhaye Fakaraay ayaa markaas kubaddaasi ku raaxaystay. Khadka dhexe waa kuwana mar kale Gardafu. Gardafu ayaa weerara. Cabdulaahi Baneega, khadka dhexe Baneega. Waa kuwana mar kale xidigaha khadka dhexe xulka kubadda cagta ee Mudug. Cabdixaafid, Cabdixaafid Maxamed Shire ayuu la ciyaaray. Maxamed Shire wuxuu la ciyaaray Muxiidiin Jamaal. Muxiidiin, Muxiidiin wuxuu kusoo bilowday kulan kasta oo xulka kubadda cagta ee Mudug ay ciyaareen. Waa kuwana mar kale Gardafu, fursad argaal celisa ayay heleen. Cabdiwaaxid Dhakab, Dhakab saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Kaynaan, Kaynaan meel halisa Kaynaan. Waa kan Kaynaan, weli Kaynaan ayaa kubaddaasi u taallaa. 13-ka xulka kubadda cagta ee Gardafu, cayaaryahan Kaynaan, mar kale Kaynaan, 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 waa kan Kaynaan. Ayuub Tony, Ayuub Tony meel halisa, waa uu soo laaday Ayuub Tony. Ow, bannaanka, bannaanka ayay u baxday. Goosha goolhaya JJ ayay kasoo bilaabanaysaa. Daqiiqadii 27aad ee qaybta hore ee ciyaarta ayaa socota. Muxiidiin, Muxiidiin Jamaal, 15-ka xul kubadda cagta ee Mudug, cayaaryahan Muxiidiin, mid ka mid a ciyaartoyda da'da yar ee tartankani ku soo baxay ee isku dhalaaliyay ayuu ka mid yahay daafaca Muxiidiin Jamaal. Waa kuwana mar kale Gardafu, kubaddaasi waa ay ka baxday. Gacan tuurasho waxaa samayn doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Shaakaal, Shaakaal saaxiibkiisa Habas ayuu la ciyaaray. Goosha ayay ka soo bilaaban doontaa.
Goosha goolhaya Fakaraay. Waa kana mar kale Cabdullaahi Akram, khadka dhexe Gardafu. Waa kuwana mar kale Gardafu, cayaaryahanka markaasi xul kubadda cagta khadka dhexe. Waa kuwana mar kale cayaaryahan Amiir, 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 meel halisa. Oh, Amiir, Amiir, Amiir ya Amiir, kabtan Amiir, kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug, fursad dahabiya ayuu abuurayaa. Ciyaartu weli waa halkaasi, waa 0-0. Khadka dhexe ayay taallaa. Taageerayaasha ayaa markaasi sacabatun, qaylo iyo sawaxan isugu daraya xulalka ay taageerayaan. Cayaaryahan Ayaan Leh ayaa markaasi laga dhigay garab dhaaf. Ayaan Leh, sidoo kale Kaynaan ayaa ka mid xidigaha kulankan mucjisada soo bandhigaya. Baliile Xuseen, saddexda gobolka Mudug, Xuseen Baliile kubaddaasi waa uu soo turay. Mar kale Mudug ayaa weli haysataa. Xuseen khalad ayaa laga dhigay mar kale cayaaryahan Tuubaale, 20-ka xulka kubadda cagta ee Mudug. Kubaddaasi daafac ayaa ka soo bilaaban doontaa. Waa kuwana mar kale Mudug ayaan difaaceeda la geli karin. Waxay markaasi ka jawaabayaan su'aal walba uga timaada weerarka xulka kubadda cagta ee Gardafo. Waa kana mar kale gacan tuurasho, xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafo ayaa soo tuuran doona. Ayub Tony, Faysal, waa kana mar kale Faysal, cayaaryahan Faysal, kabtanka xulka kubadda cagta ee Gardafo. Maxamed ayaan layaa khalad lagu galay, balse cayaaryahan Faysal nambarka 63aad ayaa kubaddaasi tuuri doona. Sayidka ayaa tuuri doona 17-ka xulka kubadda cagta ee Gardafo. Waa ka waana mar kale Gardafo, meel halisa, Bide Ajani. Markaani waxay u taallaa daafaca xulka kubadda cagta ee Mudug. Khalad ayaa loo dhigay, khalad ayaa loo dhigay markaani xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Cayaaryahan Cabdullaahi Saanad, Saanad ayaa khaladkaasi galay. Daafaca Mudug Muxidiin, Muxidiin Jamaal, Muxidiin kubaddaasi waa soo laaday. Waa kuwana mar kale Mudug weerar ay sameynaya, meel halis ayay taallaa, bannaanka ayaa u baxday kubaddaasi. Goolhaya Fakaraayo ayay kasoo bilaaban doontaa. Goolhayaha Gardafo waxuu la ciyaarayaa saaxiibkiisa Maxamed Burhaan. Ciyaaryahanka nambarka saddexaad, kabtanka xulka kubadda cagta ee Gardafo, ayaan leh Maxamed ayaan leh. Weli Maxamed ayaan leh kubaddaasi u taallaa. Mar kale waa kan cayaaryahan Maxamed Burhaan. Maxamed Burhaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Mar kale Maxamed Burhaan ayaa mar kale haysta. Khadka dhexe kabtan Maxamed ayaan leh, kabtan Maxamed mar kale khadka dhexe. Waxaa kuwana mar kale khalad ayaa laga dhigay, khalad ayaa laga dhigay. Kaarkii ugu horreeyay digniinta waxaa qaadanaya kabtanka xulka kubadda cagta ee Gardafo, cayaaryahan Maxamed Ayaanle. Waxaa markaasi Maxamed Ayaanle, nambarka saddexaad ee xulka kubadda cagta ee Gardafo, ayaa noqday cayaaryahanka ugu horreeyay kaarka digniinta qaata. Waxaana markaana kubaddani soo tuuranaya cayaaryahan Cabdixaafid Amiir, kabtanka xulka kubadda cagta ee markaasi Mudug. Way soo turteen Mudug, meel halisa ayay taallaa. Waa kuna Mudug, meel halisa, waa kuna Mudug, Mudug fursad halisa. Oh, gool, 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 gool! Cabdullaahi Habas, Cabdullaahi Habas ayaa dhalinaya goolkii ugu horreeyay ciyaartaani. Cabdullaahi Habas ayaa dhaliyey si cajiib ah. Dabaaldegoodii caanka ah ayay ku dabaaldegayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Cabdullaahi Habas, nambarka 9aad, ayaa dhaliyey daqiiqadii 32aad. Cabdullaahi Habas kulankii ugu horreeyay ayuu ku soo bilowday, waxauna xilligii horeba u dhalinayaa goolka ciyaarta kadib fursad kubad ahayd oo uu soo laday kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug, Cabdixaafid Amiir, kadib khalad u galay kabtanka Gardafo. Mudug hoggaanka ayay qabatay.
Waxa ay markaasi rajada kusii xumaynaysaa xulka kubadda cagta ee Gardafuul oo doonaya inay guul kusoo xiraan tartankani. Xidigaha kulankani markood ugu horreeyay kusoo bilowday ee Mudug ayaa wacdara dhigaya. Habas Cabdulaahi Habas, nambarka 9aad, ayaa dhaliyay goolka ay hoggaanka ku qabteen xidigaha xulka kubadda Mudug. Waa soo turteen.
Fursad halis ayay ahayd.
Waa kuna Mudug meel halisa.
Difaaca ayaa iska soo saaray. Mar kale ayay kula celiyeen.
Gool, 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 gool!
Ciyaartu waa gool iyo waxba. Mudug waxa ay markaasi bilowday goolasha kulankani, ma sii wadi doontaa? Laba ka mid a xidigaha labada gobol ayaa dhulka yaalla. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa socota, ciyaartuna waa gool iyo waxba. Xulka kubadda cagta ee Mudug ayaa hoggaanka ku qabtay. Gool fantastiga ayay ahayd. Gool waxay ahayd ay tahay in Mudug hoggaanka ay ku qabtaan, waana u fududaatay. Markan ciyaartu waa gool iyo waxba. Mudug waxay doonaysaa inay hoggaanka ay sii dheeraysato. Gardafuul balse ma yeeli doontaa? Ma ka daba tegi kaasi looga hormaray?
Way soo turteen.
Waxay iska soo saareen xidigaha daafaca Gardafuul.
Waa kuna Mudug meel halisa.
Balse markan lugta Cabdulaahi Habas, nambarka 9aad gobolka Mudug, ayaa lugta midig la helay.
Mudug fursad halisa.
Ugu dambeynna gool ayuu u bedelay.
Gool, gool, gool!
Waa kuwana mar kale Gardafuul, waaye cayaaryahan Dhakab. Dhakab meel halisa, Dhakab meel halisa, banaanka, banaanka ayay u baxday. Goosha goolhaya JJ ayay kasoo bilaaban doontaa. Gardafuul fursado badan ayay abuurayaan, balse waxaa ku adag inay dhammaystiraan. Khadka dhexe dhacdhiish Shaakaal Beerdoon, cayaaryahan Shaakaal, Shaakaal, nambarka 7aad ee Mudug. Waa kana mar kale, waa ay ka baxday kubaddaasi. Gacan tuurasho cayaaryahan Faysal. Gardafuul oo kulankani la soo shirtagtay shan daafaca, weli waxay ku adag inay markaasi difaacoodu ay shabaqa ay ilaaliyaan. Mar kale ayaa shabaqooda lasoo taabanayaa. Gruubkani waa kooxda goolasha ugu badnaa laga dhaliyay tartankani marka gruubkooda laga hadlayo, iyaguna aanan wax goolo dhalin, kadib markii Cayn 3 gool iyo waxbay uga badisay. Iyagoonaan waxba dhalin ayaa 3 gool iyo 0 looga badiyey, waana markaasi guuldarro u gaara. Karkaar ayaa galabta 3-4 looga badiyey, balse ma ahayn kubad markaasi si sahlan guul ay ku gaareen xulka kubadda cagta ee Cayn. Cayn guul ay u rafaaday ayay markaasi gaareen, halka xulka kubadda cagta ee markaasi Karkaar aysan ka ay markaasi aysan rajo aysan filinayn ay kaga hareen tartanka gobollada Puntland. Khadka dhexe waa kuwana mar kale xudigaha xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Gardafuul ayaa markaani khadka dhexe ba ciyaaraysaa. Waa kan cayaaryahan Cabdullaahi Akram, Kabtan Maxamed Ayaanle, Kabtan Maxamed Ayaanle. Khadka dhexe waa kan cayaaryahanada khadka dhexe ee xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Weli Gardafuul ayaa khadka dhexe maamulanaysa. Waa kan cayaaryahan Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid mar kale. Waa kan Dhakab, cayaaryahan Dhakab, cayaaryahan Dhakab, meel halisa Dhakab. Waa kana mar kale Kaynan, ow Kaynan, cayaaryahan Bidi Ajaaniyuu fursadda habiya siiyey, balse goolhayaha ayaa ka badbaadiyey, goolhaya JJ. Goorna ayay soo tuuran doonaan xidigaha xulka kubadda cagta Gardafuul. Gardafuul ayaa geeslaa soo tuuran doonta. Gardafuul waa ay soo basteen cayaaryahan Cabdiwaaxid. Markaani waxaa laga dhigay garab dhaaf ama offside. Offside ayaa laga dhigay Kaynaan iyo markaasi cayaaryahan Dhakab. Waa kan Muxidiin Jamaal, Muxidiin Jamaal saaxiibkiisa Baneega. Khadka dhexe kubaddaas bannaanka ayay u baxday. Gacan tuurasho ayay u taallaa xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Waxaana soo tuuran doonaa cayaaryahan Cabaliile Cabdulaahi Baneega. Baneega ayaa soo tuuri doona. Baneega nambarka saddexaad ee gobolka Mudug kubaddaasi waa soo tuuray. Shaakaal ayaa kubaddaasi laga soo difaacay. Mar kale Baneega ayaa markaasi soo tuuran doona. Haye Baneega, Baneega ayaa la sugayaa. Waa kan Baneega, waa soo tuuray Cabdicasiis Cabdicali Shaakaal. Mar kale Baneega, gacan tuurasho kale ayuu helayaa Baneega. Cabdulaahi Baneega kabtankiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan mar kale Baneega. Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud, Cabdiwaaxid Dhakab, Dhakab kubaddaasi saaxiibkiisa waa ka dheereeyey. Golhay JJ ayay u tagtay.
JJ kubaddaasi waa soo laaday. Daqiiqadii 38aad ayaa dhacday. Weli waxaa weerar xidigaha xul kubadda cagta ee Mudug. Waa kuna mar kale Gardafo kubaddaasi la wareegay. Xidigaha xul kubadda cagta ee Gardafo, Gardafo ayaa weerar samaynaysa. Waa kan cayaaryahan Faysal, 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 waa kan Faysal, meel halisa. Faysal saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Kaynaan, Kaynaan waa laga soo qaaday. Mar kale Cabdi cayaartooyda xul kubadda cagta ee Mudug. Waa kan Cabdicasiis Cabdi Cali Shaakaal, waa kan Shaakaal, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Meel halis ayay taallaa. Kubaddaas waa ka dheeraatay Cabdicasiis Cabdi Cali. Golahii Fakraay ayaa u tagtay. Khadka dhexe. Gacan tuurasho Baliile, Baliile kubaddaas waa soo tuurtay. Cayaaryahan Maxamuud Shire. Taageerayaasha ayaan marnaba aamusayn. Amtel Group waa shirkadda tartankan idin sahashay inaad Sahal Cable TV ka daawataan. Waa kan mar kale Shaakaal, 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 Cabdicasiis oo Cabdicasiis Shaakaal. Ugu dambeyn fursad dahabi abuuray. Gool hayaha xul kubadda cagta ee Gardafuul Fakaraay ayay u tagtay. Mar kale Mudug, Mudug meel halaysa, fursad dahabi ayay heleen. Taageerayaashu marnaba salka dhulka dhigi maayaan. Taageerayaashu mar walba waa ay taagan yihiin. Taageerayaashu waxay garab istaag muujinayaan kooxda ay taageerayaan. Taageerayaashu waxay u sacbinayaan, u qaylinayaan oo xamaasad ay markaas u samaynayaan xidigaha ay taageersan yihiin iyo gobolka ay markaasi wataan. Waa kuwana mar kale cayaaryahan ayaan leh Maxamed ayaan leh Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid Dhakab, Dhakab, Dhakab. Waa kan mar kale saaxiibkiisa Faysal, Faysal meel halis rab inuu soo dhigo, balse banaanka ayaa uga baxday. Banaanka ayaa kubaddaas soo baxday. Shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis ayaa markaasi sahlaysa internetkani xawaaraha sarreeya ee aad ciyaartaha ku daawanaysaan. Ciyaarta waa gool iyo waxba. Waxaa gabagabaa qaybtii hore ee ciyaarta. Daqiiqadii 40aad ayaa socotaa. Khadka dhexe mar kale Mudug, Mudug meel halis ayay taallaa. Gool hayay Fakaraay, Fakaraay ayay kubaddaas u tagtay. Mar kale Akram, Cabdullaahi Akram, Cabdiwaaxid Dhakab. Mar kale Mudug ayaa weerara. Waa kuwana mar kale Cabdullahi Akram waa iska soo saaray. Khadka dhexe. Waagana meel halaysa oo waa laga dhigay garab dhaaf ayaa laga dhigay. Ciyaartu waa gool iyo waxba. Cayaaryahanka nambarka 9aad ee xulka kubadda cagta Mudug, Cabdullaahi Habas, ayaa goolkay hoggaanka qota Mudug dhaliyey. Waana kooxda heerka koowaad ee Puntland ee Hoombabaro ee gobolka Mudug ayuu kabtan u yahay Cabdullaahi Habas, nambarka 9aad ee xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kan Baliile. Labada difaac garbaha ku ciyaariya xulka kubadda cagta ee Mudug waa laba difaac oo markaasi weerar badan, waa laba difaac oo oror badan, waana laba difaac oo shaqadooda ka soo baxaya. Waa kuwana mar kale Xuseen Baliile, Baliile, Baliile. Waa kan Baliile, kubaddaas kubad joogsar ayuu soo qaaday. Meel halis ayay taallaa, waa iska soo saareen Cabdiwaaxid. Macallin ku-xigeenka Gardafuul Cabdirasaaq Kadare ayay kaamiraduhu qabanayaan. Faysal, nambarka 23, 63aad ee xulka kubadda cagta Gardafuul. Waa kana mar kale Xuseen Faysal, Faysal saaxiibkiisa Bide, Bide Ajani, Bide Ajani saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Bal o fursad dahabiya, fursad dahabiya. Cayaaryahanka nambarka 12aad Cabdullaahi Saanad. Sahaas Petroleum Hass Gas waa shirkad markaasi weyn oo ku taalla guud ahaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Waa shirkad markaasi qaybta badbaadooyinka gaaska markaasi ku horumartay. Waa kuwana mar kale kubaddaasi bannaanka ayaa u baxday. Waxaa soo tuuran doona gacan tuurasho xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Macallin ku-xigeenka Gardafuul Cabdirasaaq Kuhaad Kadare. Sidoo kale macallinkani waxa uu soo qabtay markaasi kooxa badan. Gobolka Sool ayaa ka mid ah gobolka ugu dambeeya ee uu layliyo ka hor Gardafuul. Sidoo kale gobol ay ka mid tahay Xayeysiimo ayaa ka mid ah gobolladii uu macallinka usoo noqday. Cabdirasaaq Kuhaad Kadare, mid ka mid ah macallimiinta ugu wanaagsan, balse nasiibka uma saacin inuu tartankani kasii mid ahaado, sababtoo ah kooxdiisa weli wax guul ah ma gaarin.
Wax barbadhaca ma aysan helin. Dhibicdii ugu horreysay ayay raadinayaan ee tartankani. Ciyaartu waa gool iyo waxba, gabagaba ayay ku dhowdahay. Cabdixaafid Amiirka waa kan. Baneega, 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 Baneega waa soo turay meel halaysa. Allah, bannaanka ayay u baxday.
Cabdixaafid Amiirka.
Geeslaad ayay samayn doona xidigaha xulka kubadda cagta Mudug.
Waa kan Baneega.
Waa ka Cabdulaahi Baneega.
Baneega, Baneega, Baneega waa soo tuuray.
Fursad cajiiba goolaha iyo Fakaraay ayaa ka badbaadiyey. Inkastoo Fakaraay saaxiibkiisa ay ku dhacday, haddana waa uu sii badbaadiyey kabtan Cabdixaafid. Cabdixaafid Amiir ayaa soo tuuran doona kubaddaasi. Cabdixaafid waa uu soo qaaday meel halaysa oo waa la waayeen. Mar kale waa kuwana, bannaanka ayay u baxday. Gacan tuurasho waxaa samayn doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Waa kuwana mar kale Gardafuul, khadka dhexe Gardafuul, kabtan Maxamed Ayaanle, Cabdullaahi Akram, Akram Maxamed Ayaanle, Maxamed Ayaanle saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Cayaaryahan Sanad, goolhaya JJ, khadka dhexe waa kuwana mar kale Karkaar. Mudug, Mudug ayaa wadata. Cabdixaafid, kabtanka Mudug, Cabdixaafid, Cabdixaafid, saaxiibkiisa Baneega, Baneega, Dhacdhiish ayuu la ciyaarayaa. Dhacdhiish kulankiisa ugu horreeyay ayuu kusoo bilowday. Mar kale Baneega, Baneega, Dhacdhiish, Dhacdhiish, Maxayudiin Jamaal, Muxidiin, Muxidiin Jamaal, khadka dhexe, khadka dhexe Shaakaal, Shaakaal, Cabdicasiis Cabdicali. Waa kana mar kale Tuubaale, Tuubaale meel halaysa, cayaaryahan Tuubaale, Tuubaale meel halaysa, waa laga soo reebay. Cabdullaahi Akram, kabtankii xulka kubadda cagta ee Puntland. Cabdullaahi Akram, kabtankii xulka kubadda cagta ee Puntland. Markana difaac mataliyo xulka kubadda cagta Gardafuul. Waa kan kabtan Maxamed Ayaanle, kabtan Maxamed. Hal daqiiqa ayaa lagu daray qaybtii hore ee ciyaarta. Mar kale kabtan Ayaanle, Maxamed Ayaanle, Cabdullaahi Akram, Akram ayaa kubaddaas u taallaa, waa uu soo tuuray. Baneega kubaddaasi waa iska soo saaray. Gacan tuurasho, Faysal ayaa soo tuuri doona. Faysal markaasi saaxiibaysa ayuu la ciyaaray. Markan Cabdixaafid, Cabdixaafid, khalad ayaa loo dhigay cayaaryahanka markaasi nambarka 17aad ee xulka kubadda cagta ee Gardafuul, cayaaryahan Sayidka, waxaana khaladkaasi ku galay cayaaryahan Siciid Tuubaale. Waa ay soo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta. Waxaan daawanay 45 daqiiqo oo aad u xiiso badan, 45 daqiiqo oo aad u xiiso badan. Sidoo kale galabta waxaa kulankiisii ugu horreeyey markaasi dhexda ku jira dhinaca garsoorka cayaaryahanka loo yaqaano Cabdixakiin. Labada kooxoodba latasha ayay la soo samayn doonaan macallimiintooda. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa. 15 daqiiqo oo xiisa leh, 15 daqiiqo oo markaasi taageerayaashu aysan aamusin, 15 daqiiqo aysan kooxuhu nasan. Ciyaartu gool iyo waxba, Mudug ayaa markaani ku hogaaminaysa. Cayaaryahanka nambarka 9aad Cabdulaahi Habas ayaana hoggaanka u dhibay xulka kubadda cagta ee Mudug. Xulka kubadda cagta ee Gardafuul wax gool ah ma dhalin. Ciyaartuna waa ay soo dhammaatay qaybteedii hore. Gardafuul 0, Mudug gool.
Saaxiibkaw taabo haha, ciyaar taltali haha, takee kubado haha, tartiib uga qaad haha, tushkana ka ilaali haha, saaxiibkaw taabo haha, ciyaar taltali.
Tilmaan
Tayada gobolkeena tusaale ku muuja. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantali, aha. Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantali, aha.
Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantaali, aha. Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantaali, aha.
Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantaali, aha. Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantaali, aha. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muuja. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muuja. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantali, aha. Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantali. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muuja. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muuja. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Takee kubado, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibkaw taabo, aha, ciyaar taltali, aha, takee kubado, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibkaw taabo, aha, ciyaar taltali. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale.
Waa hagaag, mar kale ee siriga waxaa yeerin doona ee garsooraha ciyaartaani Cabdixakiin Shuluq ayaa markaan qaadka dhexe ee qaybta dhexe garsoorka ku jira. Waa kuwana mar kale Gardafu, waxay doonayaan durbaba ay deg deg kusoo laabtaan. Cabdicasiis Cabdicali Shaakaal, Shaakaal waa kan mar kale Shaakaal, Shaakaal markaan kubadda ayaa ka soo qaaday cayaaryahan Dhakab. Kubad joogsan ayay soo tureen. Mar kale waxaa weeraray xulka kubadda cagta Gardafu. Gardafu ayaa weerara, waa iska soo difaaceen xulka kubadda cagta ee Mudug. Dhacdhiish, 8da gobolka Mudug, Dhacdhiish kubaddaasi waa ka wareegtay. Mar kale Maxamed Ayaanle, Cabdulaahi Akram, Cabdulaahi Akram, nambarka shanaad Gardafu, waa kan Akram, Akram saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kana mar kale weerar ayay sameynay xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu. Khadka dhexe Maxamed Ayaanle kubaddaasi, waa kuwana mar kale Tuubaale, Tuubaale saaxiibkiisa Shaakaal, Cabdicasiis Cabdicali, Cabdicasiis Cabdicali, Cabdicasiis Cabdicali, Shaakaal, Shaakaal, Shaakaal kubaddaasi khalad ayuu ku galay daafaca xulka kubadda cagta ee Gardafu. Cabdicasiis Cabdicali Shaakaal kulankiisa ugu horreeyay ayuu kusoo bilaabanayaa tartanka gobollada Puntland, mid ka mid a xidigaha ugu xawaaraha sarreeya ee markaasi gobollada Puntland. Markiisi ugu horreysay ayuu nasiib u yeeshay inuu kusoo bilowdo. Khadka dhexe mar kale, mar kale waa kan Cabdixaafid Amiir, Amiir, kabtan Amiir, waa kan mar kale, mar kale weli waxaa haystaa kabtan Amiir. Waa kana mar kale Amiir se Dhacdhiish, Dhacdhiish meel halis ayuu dhigay Dhacdhiish. Waa kan meel halisa, meel halisa, la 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 la, oh, Tuubaale, fursad dahabiya Tuubaale, balse gool hayaa xulug Gardafu Fakarey, Fakarey kubaddaasi si halis ayuu badbaadiyey. Madaxa ayuu la helay Tuubaale kubad uu soo qaaday cayaaryahanka nambarka 8aad Dhacdhiish. Waa kan mar kale Kaynaan, Kaynaan waa laga soo difaacay. Mar kale Baneega, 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 waa kan Baneega, kubaddaasi bannaanka isaga saaran xidiga xul kubadda cagta Gardafu. 18 daqiiqo ayaa markaasi ahayd markii labada kooxoodba fursad ugu horse ay isku heleen. Nambarka 20aad ayaa soo geli doona garoonka dhinaca xulka kubadda cagta ee Gardafu, macallin Cabdirasaaq Kuhaadka Dare, macallin ku-xigeenka xulka kubadda cagta ee Gardafu. Waa kan mar kale Baneega, Baneega weerar ayuu samaynayaa, balse kubaddaasi waa laga reebay cayaaryahan Faysal, nambarka 63aad ee xulka kubadda cagta ee Gardafu. Baneega ayaa soo tuuri doona. Dhacdhiish ayaa markaa nin soo bandhigaya kubad markaasi cajiib ah, maadaama kulankiisi ugu horreysay uu ciyaarayo. Akram, Akram kubaddaasi waa uu iska soo saaray, kabtan Cabdixaafid ayaa ku dhacday. Waa kana garsooraha, waa markaasi macallinka xulka kubadda cagta ee Mudug, Cabdullaahi, Cabdullaahi Cumar Akram. Akram waa kabtankii xulka kubadda cagta ee Puntland, sidoo kale wuxuu ku guulaystay laacibka Soomaaliya. Cabdullaahi Akram, Cabdullahi Akram saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Sayidka. Mar kale Akram waa laacibka Soomaaliya ee tartanka gobol maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markanse xulkiisa hal dhibic xataa waa u keeni waayey. Waa kana mar kale Gardafu, Mudug ayaa haysata. Baneega, Baneega, Cabdullaahi Baneega meel halisa. Waa kana mar kale weerar ayay samaynayaan. Waa kana mar kale xul kubadda cagta Mudug. Waa kan Tuubaale, Tuubaale kubaddaasi waa laga saaray. Tuubaale nambarka 20aad ee Mudug waa laga saaray. Geeslaad ama koorne, koorne ayay soo tuuran doonaan xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Mudug.
Slaadkaasi waa ay soo turteen xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Goolkii labaad ma heli doonaan? Meel halisa waa koonaa mar kale Cabdicasiis Cabdicali oo bannaanka ayaa u baxday. Baneega ayaa madaxa la helay. Ciyaartu waa gool iyo waxba. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa socota. Daqiiqadii 50aad ayaa la sii gelayaa. Khadka dhexe waa kan kabtan Ayaanle, Maxamed Ayaanle, mid ka mid a xidigaha burburiyaasha ugu wanaagsan tartankani. Waa kana khadka dhexe, Baneega ayaa laga dhigay. Xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu, Cabdiwaaxid waa uu soo tuuray. Khadka dhexe waa kan Tuubaale, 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 kabtan Amiir waa kana mar kale. Waa kan Xuseen, Xuseen Baliile, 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 saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Cabdicasiis waa kana mar kale. Dhacdhiish, Dhacdhiish, nambarka 8aad, saaxiibkiisa kale garabka ayuu la ciyaaray. Waa kana khadka dhexe, khadka dhexe ee Mudug, meel kuba joog sara ah. Waa kana mar kale Baliile, Baliile, Xuseen, Xuseen Baliile, waa kan Xuseen, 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 farsamo cajiib ayuu soo bandhigayaa. Mar kale Dhacdhiish, Dhacdhiish kubadda ayuu kula dagaalamayaa daafaca xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Gacan tuurasho Dhacdhiish. Waa kana mar kale Gardafuul, Cabdullaahi Akram kubaddaasi waa soo saaray. Weli markaasi kubaddaasi dhinaca Mudug ayay u taallaa. Goosha xulka kubadda cagta ee Gardafo ayay ka soo bilaabanaysaa. Markii ugu horreysay ee tartankani waxaa dhexda garsoorka lagu arkayaa Cabdi Axmed Cabdixakiin Xasan Cabdi oo Shuluq loo yaqaano, Axmed Cabdixakiin. Cabdulaahi Akram waa kan mar kale, Akram khadka dhexe mar kale, kabtaan Cabdixaafid, Cabdixaafid Tuubaale, Tuubaale waa kan mar kale, Tuubaale, 20ka Mudug. Waa kan Baneega, Baneega waa soo qaaday, meel halis ayay taallaa. Waa kana mar kale Shaakaal, waa laga difaacay. Mar kale kabitaano, waa kan mar kale daafaca xulka kubadda cagta Gardafuul. Mar kale Cabdixaafid, Cabdixaafid waa kana. Gardafuul, Gardafuul ayaa weli kubaddaasi haysata. Waa kan mar kale Akram, Akram saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kana mar kale Maxamed ayaan leh, kabtan Maxamed, kabtan Maxamed saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kana mar kale ciyaaryahan Faysal, Faysal, Faysal kubaddaas waa soo turay, meel halisa. Waa ka dheeraatay. Goolhaye JJ ayaa u tagtay. Ilaa iyo haatan waa la loodin la'yahay daafaca xulka kubadda cagta Mudug, sababta weli wax gool ah lagama dhalin. Waxaa lagu soo fiicin karaa difaaca ugu adag ee tartankani, maadaama ilaa iyo haatan aan shabaqooda la taaban, walow aysan xulal adag oo markaasi Group B, Group A ku jira aysan weli la kulmin, haddana kulamadii Group B weli shabaqooda lama taaban. Waa kana mar kale Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid Dhakab, waa kan Dhakab, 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 waa kana Dhakab, fursad ayuu raadinaya saaxiibadiisa kubadda ugu baaso. Mar kale Cabdullaahi Akram, Akram saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Akram saaxiibkiisa nambarka 6aad Ayub Tony. Waa kan mar kale kubaddaasi Maxamed Burhaan ayaa laga xoogay. Cabdixaafid, o Fakaraa'i, Fakaraa'i kubaddaasi si fiican ayuu markaasi u qabsaday. Taageerayaal ayaa markaasi arkaysa oo si qurux badan u dabaaldegaya. Waxay ku naaloonayaan kubadda kooxda ay taageeraan inay soo bandhigayso. Kulankani ayaa ah markaasi kulan aad u xiiso badan. Waa kulan markaasi labada kooxoodba ay guul doonayaan. Waa kuna mar kale Cabdullaahi, waa kana Cabdullaahi Saanad, Saanad waa kan Saanad, mar kale Saanad, garab dhaaf, garab dhaaf ama gees markaasi offside ayaa laga dhigay. Cabdirisaaq Kuhaad ka dare ayay kaamaraduhu qabanayaan. Waa tabara ku-xigeenka xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Shirkadda markaasi Amtel Internet ayaa markaani maalgelinaysa inaad tartankani ka daawataan Sahal Cable TV. Waa shirkad cajiiba, goob kasta ayaad ku isticmaali kartaa internetkeeda. Waa kana mar kale, khalad ayuu markaasi garsooray Axmed Cabdixakiin dhigayaa. Tuubaale, weeraryahanka maanta ee xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kana mar kale kabtan Cabdixaafid, kabtan Cabdixaafid Baliile ayuu baasay. Xuseen Baliile, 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 farsamo cajiiba, waa ay ka baxday, waa ay ka baxday goosha goolhaye Fakaraay. Fakaraay ayay ka soo bilaabanaysaa. Fakaraay saaxiibkiisa Maxamed Ibraahim,
Kubadda ayay horey wadayaan. Waa kan Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid dhakab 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 dhakab, kubad halis ayuu markaasi saaxiibka soo doomariyey, balse waa gaari waayo, kubaddaasi waa ka dheeraatay. Cabdirasaaq Guhaad Gadare markaani fadhi uma yaalla. Macalin ku-xigeenka xulka kubadda cagta Gardafo waxa uu markaasi dhiirigelinayaa cayaartooyda xulka kubadda cagta Gardafo oo raadinaya guushoodii ugu horreeyey. Waa kuwana mar kale Gardafo. Gardafo markaani Mudug waa iska soo difaaceen. Golhaya JJ saaxiibkiis ayuu baasay khadka dhexe. Waa kuwana mar kale xulka kubadda cagta ee Mudug, kubad joogsara ayay soo tureen. Markaani waxu taalla daafaca xulka kubadda cagta ee Gardafo khadka dhexe. Waa kan mar kale, waxaa markaani weli haysta xulka kubadda cagta. Waa kana ow dhakab, fursad halisa, offside, garab dhaaf ayaa laga dhigay, garab dhaaf ayaa laga dhigay weeraryahanka xulka kubadda cagta ee Gardafo, Cabdullaahi Saanad. Saanad ayaa fursaddaasi gool u bedeli karay, balse garab dhaaf ayay ahayd. Waxa ahayd baas markaasi ilqabad leh oo uu markaasi baasay cayaaryahan Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud, Cabdiwaaxid dhakab dhakab, nambarka sideedaad ee xulka kubadda cagta Gardafo. Sidoo kale waa nambarkii sideedaad ee saddexdii sane ee la qabtay tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Xulka kubadda cagta ee Puntland ayuu markaasi matalayay. Sanad waa ku guulaystay tartankaasi, sanadna final ayuu tegey, balse sanadkii dambe lugta xulka kubadda cagta ee Galmudug ayay markaasi ku waayeen inay ka gudbaan semifinalka tartankaasi. Waa kuwana mar kale, waxay taallaa diilinta 18-ka xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kan cayaaryahan Faysal, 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 meel halisa. Waa kana Faysal, kubaddaasi waa uu soo turay daafaca xulka kubadda cagta ee Mudug, Muxiidiin, Muxiidiin Jamaal. Waa kana mar kale Sayidka, cayaaryahan Sayidka, khadka dhexe. Waa kana mar kale Dhacdhiish, Dhacdhiish saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa. Mar kale waa kan Cabdulaahi Baneega. Waa kan Saciid Baliile, Baliile waa uu soo tuuray khadka dhexe. Markani Maxamed Ayaale, kabtanka Gardafo, Maxamed Ayaale waa uu soo tuuray, weerar ayay u taallaa. Muxiidiin Jamaal, Muxiidiin kubaddaasi waa iska soo saaray khadka dhexe. Khadka dhexe waa kan Cabdulaahi Habas, kubaddaasi weerar ayay u taallaa. Waa kana nambarka 20aad ee xulka kubadda cagta ee Mudug, bannaanka ayay kubaddaasi u baxday. Cayaaryahan Tuubaale waa weeraryahanka galabta ee xulka kubadda cagta ee Mudug, dhaqdhaqaaq badan ayuu samaynayaa. Xulka kubadda cagta ee Gardafo waxay samaynayaan markaasi beddelkoodii ugu horreeyay ee kulankani. Waxaa kubaddaasi soo tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafo. Ciyaartani xiisaha badan, mid ka mid a xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug ayaa dhulka yaalla. Daqiiqadii 57aad ayay maraysaa. Waaxda caafimaadka ayaa la tacaalaysa xaaladda xidigani. Siciid Shigshigaaye markan Ayub Tony ayuu markaani tala siinayaa, nambarkii lixaad ee xulka kubadda cagta ee markaasi Gardafo. Laba xidig ayaa soo geli doona. Nambarka 11aad waxaa markaani lagu bedelayaa nambarka 17aad. Sidoo kale nambarka 20aad ayaa lagu bedelayaa nambarka 12aad. Waxaa soo gelaya xidigaha ku xardhan markaasi ama dhabarkooda uu ku xardhan yahay nambarka 20aad iyo sidoo kale nambarka 12aad ee xulka kubadda cagta ee Gardafo. Nambarka markaasi 12aad waa cayaaryahan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaa markaani soo gelaya nambarka 12aad, Cabdiraxmaan Maxamed Saciid. Sidoo kale nambarka 20aad ayaa soo galay cayaaryahan Faysal Maxamuud Faarax. Faysal Maxamuud Faarax ayaa soo galay, waxaana baxay cayaartooyga nambarka 17aad, waa cayaaryahanka loo yaqaana Sayidka, iyo sidoo kale cayaaryahanka nambarka 12aad, Cabdullaahi Saanad. Cayaaryahanka nambarka 20aad Faysal ayaa soo galay. Weli waxaa markaan u taalla xulka ciyaaryaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Mudug ayaa weerara. Waa kuna meel Alisa Akram waa iska soo saaray khadka dhexe. Waa kan Maxamed Ayaanle. Waa kan mar kale Cabdiwaaxid Dhakab. Cabdiwaaxid Dhakab kubaddaasi Shaakaal ayaa ka soo saaray. Mar kale waa kan ciyaaryahan Shaakaal. Shaakaal, Shaakaal ayaa weli wata. Shaakaal, Mar kale Cabdicasiis Cabdi Cali, Cabdicasiis Shaakaal, Cabdicasiis Shaakaal kubaddaasi waa laga soo saaray. Cabdulaahi Cumar Akram ayaa kubaddaasi soo tuuray. Waa kan mar kale cayaaryahan Bide, Bide Ajani. Waa kan Bide Ajani, Bide saaxiibkiisa Faysal, Faysal Muniir, Faysal Muniir kubaddaasi waa laga difaacay. Gacan tuurasho waxaa samayn doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Ciyaarta weli waa gool iyo waxba, Mudug ayaana ku hogaaminaysa. Daqiiqadii 60aad ayaana maraysaa. Xulka kubadda cagta Gardafuul laba bedel ayay sameeyeen. Shigshigaaye macalinka xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Mar kale waa kan Cabdiwaaxid Dhakab, Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid kubadda waxay ku dagaalamayaan saaxiibkiisa. Waa kana mar kale weerar ayay samaynayaan, meel halisa oo goolhaya JJ. Waa kuwana mar kale ciyaartoyda khadka dhexe xulka kubadda cagta Gardafuul. Gardafuul waa kan cayaaryahan Faysal, Faysal, Faysal meel halisa saaxiibkiisa oo laadkii ugu horreeyay ayuu laaday cayaaryahan Kaynaan. Banaanka ayay soo baxday, banaanka ayay u baxday. Faysal Muniir ayaa wacdara kulankani la soo galay, isagoona ciyaartani bedel ku soo galay. Cabdullaahi Saanad ayaa lagu bedelay oo nambarka 12aada. Waxaa markaani soo gelaya saddex bedel. Nambarka 22aad ee xulka kubadda cagta ee Mudug ayaa bedel ku baxay, waxaana markaasi soo gelaya nambarka, waa nambarka 7aad ayaa bedel ku baxay, waxaana soo galay nambarka 22aad Baashe oo nambarka 20aad ayaa lagu bedelay cayaaryahanka nambarka 7aad Shaakaal. Ciyaartu weli waa gool iyo waxba. Khadka dhexe Mudug ayaa haysta. Waa kana nambarka 22aad oo haatan bedel ku soo galay. Waa kan mar kale Tubaale, waa kan meel halisa, bannaanka ayaa u baxday. Baashe oo nambarka 22aad ah bannaanka ayaa kubaddaas uga baxday. Mar kale cayaaryahan Maxamed Burhaan, 18-ka Gardafuul, Maxamed Burhaan kubaddaasi waa soo tuuray. Waa kuna mar kale meel halisa Gardafuul, meel halisa. Waa kan cayaaryahan Kaynaan, Kaynaan waa laga soo saaray. Waa kan mar kale Xuseen Baliil, Xuseen Baliile, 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 Faysal ayay ku dagaalamayaan. Waa kan mar kale, khalad ayaa loo dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Cayaaryahan Kaynaan ayaa khaladkaasi lagu gelayaa. Kubaddaasi dhowr cayaaryahan ayaa u taagan inay fursaddaasi uga faa'iideeyaan. Ayuub Tony iyo sidoo kale Bide Ajani ayaa u taagan in fursaddaasi ay markaas uga faa'iideeyaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Siciid Shigshigaaye goolka barbadhaca kooxiisu ma la imaan doontaa? Daqiiqadii 63aad ayaa markaasi lasii gelayaa. Markan waxaa kubaddaasi soo tuuri doona Bide, Bide Ajani kubaddaasi waa soo tuura, meel halisa, goolhaya JJ waa iska soo saaray. Goolhaya JJ kubaddaasi waa soo saaray. Waa kan mar kale Cabdixaafid, Cabdixaafid Amiir kubaddaasi mar kale waa iska soo difaacay Cabdullahi Akram. Waa kana khadka dhexe, khadka dhexe xul kubadda cagta Mudug. Mudug ayaa weerara, fursad helisa, rogaal celis, fursad rogaal celis ayay heleen xidiga xulka. Waa kuwana mar kale Tubaale, Tubaale, Tubaale markaani waa laga soo difaacay. Weli Tubaale ayaa kubaddaasi haysta, balse garab dhaaf ama offside ayaa laga dhigay. Offside ayaa laga dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Gardafuul ayaa offsidekaasi loo dhigay oo Mudug ayaa laga dhigay. Cabdullaahi, Cabdullaahi Cumar, Cabdullaahi Cumar Akram maxa saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Maxamed Burhaan, Maxamed Burhaan kubaddaasi kuba joogsar ayuu soo laaday. Waa kan saaxiibkiisa, saaxiibkiisa Faysal, Faysal ayaa kubaddaasi u tagtay. Faysal saaxiibkiisa Dhakab ayuu u dhibay. Waa tan mar kale Kubaddaasi weli waxay maraysaa khadka dhexe, offside ayaa laga dhigay. Shirkadda isgaarsiinta geyiga Negolis ayaa markaasi sahlaysa internetkani xawaaraha sarreeya ee ay ka daawanaysaan ciyaartan xiisaha leh ee Mudug iyo Gardafo. Sidoo kale horey aa ugu daawateen ciyaarihii hore ee markaasi dhacay ka tirsanaa tartanka gobollada Puntland. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaan ciyaaraha xiisaha badan ee fooda inagu soo haya. Waa kana khadka dhexe Ayuub Tony, Ayuub kubaddaasi waa uu soo turay. Waa kan meel halisa Kaynaan, Kaynaan meel halisa, waa kana mar kale. O gool haya JJ ayaa kubaddaasi u tagtay, JJ ayaa kubaddaasi u tagtay. Kaynaan fursad halisa ayuu helay. Waa kan Muxiidiin, Muxiidiin Jamaal saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan khadka dhexe Xuseen Baliile, mid ka mid a difaacyada ugu wanaagsan ee tartankani ee garabka bidix ka ciyaaraya ee daafaca. Xuseen Baliile Baashe ayuu la ciyaaray. Waa kan Baashe, Baashe kabtan Cabdixafiid Amiir, waa laga saaray Cabdixafiid. Kubadda gitaaka haya ciyaarayaan wiilasha Mudug. Wiilashan astaantoodu ay tahay wanka waxay soo bandhigayaan ciyaar aad u xiiso badan. Waa kan Baliile, madaalaha garabka bidix ee daafaca ee xulka kubadda cagta ee Mudug. Mar kale gacan tuurasho. Muxiidiin Jamaal ayay kaamiradu qabanaysaa. Daafaca markaasi mayalka adag ee xulka kubadda cagta ee Mudug waa daafac ilaa iyo haatan la dhaafi laayahay. Goosha goolhayaha xulka kubadda cagta Gardafo Ibraahim Fakraay ayay ka soo bilaaban doontaa kubaddaasi. Waa kan saaxiibkiisa Cabdulaahi Cumar Akram. Waa hagaag, ciyaartu weli waa gool iyo waxba. Khadka dhexe Mudug, Mudug ayaa haysata. Mudug maanta waxay soo bandhigaysaa ciyaar aad xiiso badan oo khadka dhexe ay markaas kula dagaalamayaan Gardafo. Waxaa sidaas uga maqan ciyaaryahankoodii nambarka shanaad Mo Faarax, mid ka mid a xidigaha khadka dhexe ugu wanaagsan ee Puntland. Mo Faarax ayaa kulankani la nasiyey maadaama kooxdiisu ay xaqiisatay inay soo baxday. Muxiidiin Jamaal, 15-ka xulka kubadda cagta Mudug. Muxiidiin mar kale, waa kana markale xidigaha xulka kubadda cagta. Waa kan mar kale Bide Ajani, Bide Ajani meel halisa, cayaaryahan Bide, waa kana mar kale, waa laga soo saaray Cabdixaafid. Ow Siciid Shigshigaaye, fursad walba oo kooxdiisa markaasi ay beeldirayso tababarahani ayaa markaani doonaya inuu kooxdiisa ay fursaddaasi ka faa'iideeyaan. Waa kan mar kale kabtan Xaafid Amiir, kabtan Xaafid Amiir Baneega oo geeska kale ayuu kubaddaasi u geeyey. Baneega, Baneega, waa kan mar kale cayaaryahan Tuubaale. Waa kan mar kale Cabdixaafid Amiir, Cabdixaafid Amiir, Cabdixaafid Amiir, kubaddaasi khalad ayaa laga dhigay, khalad ayaa markaasi laga dhigay kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug. Waxaa khalad ku gelaya kabtanka Gardafo Amiir, waxaa khalad ku gelaya Maxamed Ayaanle. Kubaddaasi dhowr cayaaryahan ayaa u taagan, waxayna markaasi tahay meel ku beegan goosha goolhaya Ibraahim Fakaray. Wax yar ayayna u jirtaa, dhowr tilaabo ayay u jirtaa diilinta 18-ka. Waa xerada ganaaxay xulka kubadda cagta ee Gardafo. Siciid Shigshigaaye markaan waxuu la hadlayaa nambarka 8aad Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab. Markaani kubaddaas waxaa soo tuuri doona sida ay u muuqato kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug Cabdixafiid Amiirka. Cabdixaafid, Cabdixaafid fursaddaasi goolma u bedeli doonaa mise Fakaraay ayaa geesinimo muujin doona kubaddaasi badbaadin doona? Sidoo kale waxaa la taagan ciyaaryahanka nambarka 20aad Cabdulwasici Tuubaale, Tuubaale iyo sidoo kale Amiir, Amiir ya Amiir, kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug. Markaani hoggaanka ma u dheereen doonaa xidigaha xulkiisa iyo weliba guud ahaan gobolka Mudug? Cabdixaafid, kabtan Amiir oo durbadii waa laga soo difaacay. Mar kale waa kan cayaaryahan Cabdixaafid, Cabdixaafid saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kana mar kale meel halis ayay taallaa. Waa kana oo goolhaye Fakray, Fakray haddii goolkaas uu dhalin lahaa sawaxan iyo qayle ayaa laga maqli lahaa degmooyinka Galdogob, Xarfo, Jariiban, Buur Saalax, Saaxo, Tawfiiq iyo degmooyin badan oo halkan lagu soo koobi karin oo maanta ciyaarta si aada looga daawanayo, waana degmooyinka gobolka Mudug hoostaga. Sidoo kale xarunta Mudug ee Gaalkacayo ayaa iyadana aad loogala socdaa ciyaartaani. Sahal Cable TV ayaa markaasi shahasay oo fursad halisa. Waa kana mar kale, waa kana cayaaryahanka nambarka 20aad Baashe, meel halisa Baashe oo Tuubaale, Tuubaale waa laga soo difaacay. Waa kana mar kale Cabdixaafid, kabtan Amiir, kabtan Cabdixaafid, Cabdixaafid Amiir saaxiibkiisa ayuu ciyaaray. Fursad rogaal celisa oo halisa ayay ahayd. Waa kan mar kale Cabdixaafid Amiir.
Waa kan Ayub Tony, Ayub Tony saaxiibkiisa Bide, Bide Ajani. Waa kana saaxiibkiisa Bide, wuxuu la ciyaaraya cayaaryahanka daafaca garab. Waa laga soo qaaday, khalad ayaa laga dhigaya ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee markaasi. Fursad dahabi ayuu helay Baashe, nambarka 22aad, saaxiibkiisa ayuu ka caawiyey, balse Siciid Tuubaale ayaa kubaddaasi ka soo daahay. Waa kana mar kale weeraryahanada xulka kubadda cagta Gardafu. Weel halis ayay taallaa. Mudug waa iska soo difaaceen. Khadka dhexe waa kana mar kale Maxamed Ayaanle, kabtanka Gardafu, nambarka saddexaad Maxamed Ayaanle. Maxamed Ayaanle waa kan meel halisa. Waa kana mar kale, waa iska soo saaray Muxiidiin Jamaal. Daafac heer sare ah, aragti iyo maskax ayuu ku difaacayaa, madax deg deg ah kuma jiro, si degan ayuu markaan u difaacanayaa gooshiisa. Waa kan Ayub Tony, Ayub Tony, Baasha ayaa ka soo difaacday. Weel halisa oo Ayub Tony, Ayub Tony, fursa, gool, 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 gool! Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab, Cabdiwaaxid Dhakab, goolkii barbadhaca ayuu keenay xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu, waana goolkii ugu horreeya uu tartankani ka dhalinayo Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab, nambarka sideedaad ee Gardafu. Goolkii barbadhaca ee ciyaarta ayay la yimaadeen. Kubaddaasi waxaa ammaanteeda leh, goolkaasi waxaa markaasi soo cotaagay oo markaani fursaddaasi faa'iideeyey cayaaryahan Ayub Tony. Cabdiwaaxid Dhakab ayaana goolkaasi dhaliyey. Markaani fursad cajiiba ayay ahayd. Alla, muxuu ahaa boos qurux badan cayaaryahan Tony, Tony ya Tony, Dhakab, Dhakab, fursad cajiiba. Ciyaartu waa gool iyo gool. 20 daqiiqa ayaa waqtigii dhammaadka ciyaarta. Maxay ahayd fursad dahabiya! Cayaaryahankani ayaa markaani fursad cajiiba sameeyey. Ayub Tony saaxiibkiisa Cabdiwaaxid Dhakab ayuu markaasi fursaddaas uga faa'iideeyey. Nambarka sagaalaad ee Gardafu ayaa soo galay, waxaana baxay cayaaryahankii goolka barbardhaca dhaliyey. Cayaaryahan Agweero ayaa soo galay. Agweero Cabdiwaaxid Dhakab ayaa lagu bedelay. Ciyaartu waa gool iyo gool. Agweero waa nambarka sagaalaad ee Gardafu. Ma u keeni doonaa gool? Maxamed Ayaanle, nambarka saddexaad ee Gardafu. Waa kan mar kale khadka dhexe, khadka dhexe. Waa kan mar kale Ayub Tony. Waa kana mar kale kabtan Xaafid, kabtan Amiir. Waa laga soo dhigay, khalad ayaa laga dhigay Ayub Tony. Dhakab markii uu goolka barbadhaca keenay kadib bedel ayaa lagu saaray. Dabcan ciyaaryahankani sidaa markaas in badan laga arkayey, waxa uu markaasi ka muuqday inuu dhaawac sheeganayo. Waa kana mar kale cayaartooyda xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Mudug ayaa weerara. Waa kan Baashe, Baashe meel halisa, Baashe, Baashe. Waa kana mar kale Baashe, cayaaryahan Baashe, 22-ka Mudug, Baashe. Kubaddaasi markani waa kan Ayub Tony, Ayub Tony waa ka soo difaacday. Waa kana mar kale Kaynaan, Kaynaan, Kaynaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Gardafu waa ay soo laabanaysaa. Faysal waa lagala wareegay khadka dhexe. Dhacdhiish, waa kan Baneega, Baneega saaxiibkiisa Dhacdhiish, Dhacdhiish khadka dhexe. Haasgaas, mid ka mid a shirkadaha ku tayada wanaagsan. Ciyaartu weli waa gool iyo gool. 73 daqiiqa ayay sii gelaysaa. Garsooraha ciyaartani Axmed Cabdixakiin Xasan, mid ka mid a garsoorayaasha ugu wanaagsan ee deegaanada Puntland, ayaa ciyaartani dhexdhexaadinaya. Axmed Cabdixakiin Xasan, garsooraha koowaad ee ciyaartani dhexda ku jira. Kubaddaasi kabtanka xul kubadda cagta Mudug ayaa soo tuuri doona. Cabdixaafid meel halisa waa uu soo turay. Alwaatana mar kale waa iska soo saareen. Khalad ayaa laga dhigay, khalad ayaa loo dhigaya xidigaha xulka kubadda cagta ee markaani Gardafu. Goosha goolhaya Fakaraay ayay ka soo bilaaban doontaa. Waxay ahayd fursad aan inaba caadi ahayn. Goolkii ugu horreeyay ee dhishtaan xidigaha xulka kubadda cagta Gardafo waxa uu ahaa gool aad qurux badnaa. Ayuub Tooni ayaa markaani ka soo tegay laba ka mid a xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kana markale khadka dhexe, khadka dhexe Mudug ayaa weerara. Waa kana mar kale Faysal, cayaaryahan Faysal, Faysal. Waa kana mar kale khadka dhexe. Kubaddaasi waa uu soo turay, kubad joog sare ah. Ayuub Toni ayaa mar kale u timaaday. Waa kana Ayuub Toni, Ayuub Toni saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, waa laga soo saaray. Nambarka 11aad ee xulka kubadda cagta ee Gardafu Ayaa markaasi gacan turashadaasi samayn doona. Mid ka mid a xidigaha xulka kubadda cagta Mudug ayaa dhulka yaalla. Ilaa iyo haatan waxa ay indhaha adduunka dhan hayaan goolkii cajiibka ahaa oo Ayuub Tooni ka soo shaqeeyey. Waxaa la sugayaa waaxda caafimaadkuna ay markaan la tacaalaysaa xidigaha markaas mid ka mid xidigaha dhulka yaalla. Waa kan 11-ka Cabdullaahi. Cabdullahi kubaddaasi saaxiibkiisa Ayuub Tooni ayuu baasay. Khadka dhexe waa iska soo saareen Mudug. Weli waxaa markaani weerar samaynaya xulka kubadda cagta Gardafuul. Gacan tuurasho ayay Gardafuul samaynayaan. Ciyaarta weli waa gool iyo gool. Waa kuwana mar kale Gardafuul, meel halisa. Waa kana Gardafuul, cayaaryahan Bide, Bide Ajani. Waa kana Bide. Bide kubaddaas waa laga soo difaacay, balse weli lugtiisa ay ku jirtaa. Nambarka 10aad Gardafuul, Bide, Bide Ajani. Waa kan mar kale Bide Ajani. Bide, Bide Ajani saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan mar kale Bide Ajani, meel halis ayay u taallaa. Waa kan cayaaryahan Bide, banaanka ayaa looga saaray. Geeslad ayay soo tuuran doonaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafuul. Fursadaasi halistahayd waxaa abuuray cayaaryahan Bide Ajani. Geeslad ayay soo tuuran doonaan. Nambarka 20aad ee xulka kubadda cagta Gardafuul, cayaaryahan markaasi Bashiir ayaa kubaddaasi soo tuuri doona. Waa ay soo tuurteen Gardafuul, meel halis ayay taallaa. Waa uu iska soo saaray goolhayaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Khalad ayaa loo dhigaya xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Muxiidiin Jamaal ayaa kubaddaasi soo tuuri doona. Khadka dhexe waa iska soo saareen xidigaha xulka kubadda cagta Gardafuul. Mar kale Gardafuul waa weli waa weerar. Daqiiqadii 76aad ee ciyaarta ayaa la marayaa. Waqtigu waa gabagabo. Gardafuul goolka guusha ma la imaan doontaa, mise dhibicdii ugu horreysay tartanka ayay heli doonaan? Mudug ma la imaan doontaa oo mar kale hoggaanka ciyaarta ma la wareegi doontaa? Ciyaartu waa gool iyo gool. Waa kan mar kale Ayuub Tony. Ayuub Tony kooxdiisa markaasi tartanka kama si mid ahaan doonto, balse waxa uu soo bandhigay farsamo cajiiba. Waa kuwana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta Gardafuul. Gardafuul meel halisa, goosha goolhaye J J ayay ka soo bilaaban doontaa. J J saaxiibadiisa ayuu markaan inta badan la ciyaarayaa oo kubadda ma laadayo. Waa kana mar kale waxaa loo ciyaaray Maxamuud Shire, mid ka mid a kooxaha heerka koowaad ee markaasi gobolka Mudug ayuu ka ciyaaraa. Waa mid ka mid a difaacyada dhexe ee ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Comset. Waa kana mar kale Gardafuul, meel halisa. Waa kuwana Gardafuul. Gardafuul oo kubaddaasi ugu dambeyn golhay J J ay mar kale u tagtay. Gardafuul waxay noqotay kooxdii ugu horreysay gobolka Mudug shabaqeeda soo taabata. Cabdulaahi Cumar Akram mar kale. Waa kana khadka dhexe, Mudug ayaa wadata. Waa kuwana Mudug, Baneega, Cabdulaahi Baneega, Baneega, Baneega saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Bashiir, Bashiir Shooba. Waa kana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kana mar kale, khalad ayaa loo dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Nambarka 19aad waa mid ka mid a xidigaha kulankani beddelka ku soo galay, wacdaro ayuuna kulankani ku soo kordhiyey. Nambarka 19aad ee xulka kubadda cagta ee Mudug waa ciyaaryahanka markaas loogu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac. Ciyaaryahan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa khaladkaasi loo dhigay. Kubadda ayayna soo tuuran doonaan. Amtel waa shirkadda tartankani maalgelinaysa dhinaca Sahal Cable TV oo aad si toosa uga daawanaysaan meel kastoo aad ka joogtaan dunida. MyCash ayaa ka mid ah adeegyada heerka sare ay bixiyaan Amtel. Kubaddaasi waxaa soo tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. 78 daqiiqay ciyaartu maraysaa. Wakhtigu waa ordayaa, wakhtigu waa seef. Ma saacidi doonaa labadan kooxid midkood daqiiqadaha dhowr iyo tobanka ah ee haray? Kubaddaasi waxaa soo tuuran doonaa kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug, Cabdi Xaafid. Sidoo kale waxaa taagan markaani nambarka 13aad ee xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa ay soo tuureen Mudug, meel halis ayay taallaa. Waa kuna Mudug, Gardafuul waa iska soo saareen. Kubadda gool celisa Gardafuul. Waa kuwana Gardafuul, cayaaryahay xotooda garabka Gardafuul. Waa kana mar kale Faysal. Faysal waaya difaaca, khalad ayaa laga dhigay, khalad ayaa laga dhigay cayaaryahanka nambarka 19aad Maxamed. Markan waxaa soo tuuran doona kubaddaasi nambarka saddexaad ee xulka kubadda cagta Gardafuul, ahna kabtanka xulka kubadda cagta Gardafuul, Maxamed Ayaanle.
Waa kana meel halisa, waa kan meel halisa, Aguero oo kubaddaas golhay JJ ayay u tagtay. JJ durbadiiba saaxiibkiisa Maxamuud Shire, Maxamuud Shire. Waa kan markan Muxidiin, Muxidiin Jamaal, Muxidiin Jamaal saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa. Mar kale Muxidiin Jamaal, waa kana Muxidiin khadka dhexe. Waa kan mar kale Mudug ayaa weli haysata. Baashe, Baashe, nambarka 23aad. Waa kan mar kale Tuubaale, Tuubaale saaxiibkiisa Cabdixaafid, meel halis ow bannaanka. Fursad cajiiba, kubad gantaal ah ayay ahayd oo joog sare ku socota, balse birta korkeeda ayay martay. Waxaa baxaya ee nambarka 20aad ee xulka kubadda cagta ee Mudug, nambarka 26aad, mid ka mid a weeraryahanada ugu khatarsan ee tartankani ayaa soo galay. Waxaana baxay nambarka 20aad, cayaaryahanka markaasi lagu magacaabo Bashiir ayaa baxay. Ciyaartu waa gool iyo gool. Waa kuna mar kale Gardafu, Gardafu weerar. Waa kuna Gardafu, meel halisa ayay taallaa kubadda. Gardafu waa laga soo difaacay. Muxidiin Jamaal kubaddaasi waa soo difaacay. Khadka dhexe waa kuwana mar kale gobolka Mudug. Waa kana cayaaryahanka Baashe, Baashe kubaddaas waa ka dheeraatay. Gool haye Fakray, Fakray ayay u tagtay. 10kii daqiiqa ugu dambeeyey ciyaarta ayaa la galay. Ayub Tony, Tony, Ayub Tony. Markani Ayub Tony ayaa kubaddaasi soo tuuran doona. Cabdirasaaq Guhaad ka dare, macallin ku-xigeenka xulka kubadda cagta ee Gardafu. Gacan tuurasho kale Ayuub, waa kan Ayub Tony. Mar kale kubaddaas waxaa soo tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug, Baliile, Xuseen Baliile. Waa kan Baashe, Baashe mar kale. Waa kan xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu. Gardafu kubaddaasi weer ayay samaynayaan. Bide Ajani, waa kana mar kale. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta Gardafu. Gardafu waa weerar. Waa kan Bide, meel halisa. Waa kuwana Gardafu, meel halisa, meel halisa Gardafu. Oh, waa la iska difaaceen. Mar kale waa kuwana weli Gardafu. Muxidiin Jamaal waa soo difaacay. Kabtan Cabdi Xaafid kubaddaasi waa ay soo saareen kooxdiisa. Waa kana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Mudug ayaa weerara, waa ay ka baxday. Gacan tuurasho. Alla, maxay fursad ahayd! Fursad cajiiba ayay iska luminayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu. Kubadda u lahday Kaynaan, waxaa markaasi lugta u dhigay Maxamuud Shire. Waxuu soo bandhigayaa bandhig cajiiba kulankiisa ugu horreeya ku soo bilowdo xulka kubadda cagta ee Mudug. Waa kana mar kale Gardafu, waa weerar, Mudugna waa difaacanaysaa. Kubadda inteeda badan rogaal celis ayay labada kooxood isugu jawaabayaan. Waa kana mar kale Tuubaale, Tuubaale, markani Baashe, cayaaryahan Baashe. Waa kan Baashe, meel halisa Baashe, Baashe waa laga soo difaacay. Cayaaryahanka nambarka 18aad ee xul kubadda cagta ee Gardafu ayaa kubaddaasi soo difaacay, cayaaryahan Maxamed Burhaan, Maxamed Ayaanle. Waa kana Bide, waa kuna mar kale Cabdulaahi Cumar Akram, Cabdulaahi Akram saaxiibadaas ayuu la ciyaaray. Waa kana mar kale Gardafu, Gardafu meel halis ayay marayaan. Waa kuwana Gardafu oo weerara, xidigaha xul kubadda cagta ee Gardafu. Nambarka 63aad ee Faysal ayaa dhulka yaalla, balse ciyaarta ayaa weli socota. Waa kuwana khadka dhexe Kabtan Amiir, Kabtan Amiir saaxiibkiisa Baliile, Baliile ayuu la ciyaarayaa. Baliile kubadda ee joogsar ayuu markiiba Baashe u geeyey. Ilaa iyo haatan waxaan la aamini karin fursaddii dahabiga ahayd helan xidigaha xulka kubadda cagta ee Gardafu. Alla, muxuu difaac yahay! Way iska soo difaaceen xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Markaani waxaa kubaddaani lugta ugu jirtaa cayaaryahan Cabdulaahi Akram, Cabdulaahi Cumar Akram, Akram kubaddaasi waa uu soo tuuray. Waa kana mar kale Faysal. Kubaddaasi ugu dambeyn waxaa markaasi loo dhigay offside xulka kubadda cagta ee Mudug. Garab dhaaf ayaa markaasi laga dhigay. Waa kuwana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta Gardafu, waa iska saareen kubaddaasi. Labada kooxood weerar cajiib ayay samaynayaan. Goosha xulka kubadda cagta Gardafu ayaa ka soo bilaabatay. Kabtanka waa kan Ayaanle, Maxamed Ayaanle, Maxamed Ayaanle, cajiib, cajiib, Maxamed Ayaanle, weli Maxamed Ayaanle ayaa wata. Waa kan Bide, Bide saaxiibkiisa Bide Ajani, Bide ayaa weli lacagtiisa ku jirtaa, waa laga soo difaacay. Waa kan mar kale Akram ayaa haysta. Faysal, Faysal ayaa kubaddaasi loo dusiyey. Waa kan mar kale Faysal, offside ayaa laga dhigay kubaddaasi, garab dhaaf ayuu calanwadaha labaad ciyaarta uu tilmaamaya. 84 daqiiqa ayay maraysaa, qadar 6 daqiiqa ayaa ciyaarta ka dhiman iyo daqiiqada dheeri oo lagu dari doono, markaas labada kooxoodba ay garoonka markaasi faarujin doonaan. Waa kuwana mar kale Mudug, Mudug, Mudug weerar halis ayay samaynayaan. Waa kuwana xidiga xulbadda cagta Mudug, warkaani way iska saareen. Cayaaryahan Faysal, nambarka 63aad, kubaddaasi waa iska saaray. Ka daraya Shigshigaaye, macalinka koowaad iyo macalinka labaad ee xul kubadda cagta ee Gardafu. Markaani waxay leeyihiin ooma qalanto guushaani, waxaan doonaynaa guushii ugu horreeyay tartankaani, maadaama tartankaani boorsooyinkana ka xirxiran doonno. Waxay leeyihiin waa inaan saddex dhibcood la tagno, waa inaanu markaasi degmooyinka hoostaga ee markaasi Gardafu ee ka mid yihiin Caluula, Baargaal, Bareeda, Gumbax, Muracaanyo iyo weliba Xaabo inaan guul kula laabanno. Waa nagu xib inaan annaguna wax dhibic wadan inaan laabanno ayay leeyihiin Shigshiga ayay ka dare. Waa kuwana mar kale khadka dhexe Bide, waa kan Maxamed Ayaanle, Maxamed Ayaanle, weerar ayay samaynayaan, meel halisa. Waa kan gool haya J J, J J kubaddaasi waa soo saaray khadka dhexe. Waa kuna mar kale khali khadka dhexe ayay taallaa. Waa kana dif xulka kubadda cagta ee Mudug, Mudug kubad halis ayay ciyaarayaan, khadka dhexe ayay ku dagaalamayaan. Waa kuwana mar kale Tuubaale, Tuubaale, meel halisa, meel halisa. Waa kuwana, waa kuwana Mudug, meel halisa, Mudug meel halisa oo way ka baxday. Fursad cajiiba ayuu helayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Mudug. Goolhayaha ayuu la dhaafay mid ka mid a xidigaha xulka kubadda cagta Mudug, waa ciyaaryahanka garabka ka ciyaaraya Habas. Waa kuwana mar kale Gardafu, garab dhaaf ayaa laga dhigay cayaaryahan Faysal Maxamuud Faarax, nambarka 20aad oo ciyaartani beddel ku soo galay. Weerar badan ayuu samaynayaa, balse daafaca loo yaqaano Baneega ayaa markaasi farsamo cajiiba la ciyaaraya, iyadoo kubado badan ay ka noqdeen garab dhaaf cayaaryahan Faysal. Ciyaartu waa gool iyo gool. Mudug iyo Gardafu kulankoodii ugu horreeyay dhibcaha ma qaybsan doonaan mise midkood ayaa badin doona oo taariikhda loo qori doonaa guushii ugu horreeyay labadani kooxood kulan heer caalamiya isaga hor yimaadaan? Nambarka 23aad Shigshigaaye, waa kan Shigshigaaye, saaxiibkaas ayuu la ciyaaray, meel halisa ayay taallaa. Weli waa kuwana mar kale Baashe, Baashe meel halisa, Baashe waa kan saaxiibadiisa ayuu la ciyaaray. Waa kana mar kale, waa soo laadeen, waa iska soo saaray Cabdullahi Akram. Mar kale waxaa iska kasi fogaya ciyaaryahan Maxamed Ayaanle. Waa kana mar kale Muxidiin Jamaal ayaa soo celiyey, kabtan Cabdixaafid Shigshigaaye, waa kan Shigshigaaye, waa kana mar kale nambarka 25aad. Ciyaartu weli waa 1-1. Bashiir Shoob, Bashiir Shoob waa laga soo qaatay. Bide, waa kana mar kale cayaaryahan Bide Ajani, meer halis ayay samaynayaan. Muxidiin Jamaal ayaa kubaddaas u tagtay, saaxiibkiisa J J ayuu la ciyaarayaa. J J, J J kubaddaasi saaxiibkiisa Baneega ayuu la ciyaaray. Waa kana mar kale khadka dhexe Mudug, Mudug khadka dhexe ayay ku ciyaarayaan. Mudug ayaa weerara. Waa kana mar kale, weli waxaa markaan maraysaa Cabdullaahi Akram, nambarka shanaad ee Gardafu. Waa kuna mar kale meel halisa, Gardafu ayaa weerara. Waa kan nambarka 20aad Faysal, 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 waa kan mar kale weerar ayuu samaynaya cayaaryahan Faysal. Ugu dambeyn waa laga soo difaacay. Cayaaryahanka nambarka 13aad xulka kubadda cagta ee Mudug ayaa ah mid la dhaafi karin, Xuseen Baliile. Waa kana mar kale Baashe, Baashe, waa kan Baashe, meel halisa, Baashe, Baashe meel halisa, oh gool haye Fakaraay, Fakaraay cajiiba. Kubad halisa ayay ahayd, kubad halisa ayay ahayd. Ciyaartu waa gool iyo gool. Waa kuwana mar kale Gardafu. Waxa ay markaasi daawanaysaan qaybtii labaad ee ciyaarta. Waa kuwana mar kale Gardafu, meel halisa, waa kana Gardafu, gool haya J J, J J ayaa markaan mar kale Gardafu waxaa laga dhigayaa garab dhaaf. Mar kale waa kan Shigshigaaye, waa kan wuxuu la ciyaarayaa saaxiibkiisa khadka dhexe ahna kabtaanka xulka kubadda cagta ee Mudug, Cabdixaafid Amiir Baliile, Baliile mar kale Baashe, Baashe waa kan 22 laha Mudug, waa kan Baashe, beddel ayuu ku soo galay, Shaakaal ayaa lagu beddelay, waa la xiri laayahay. Mar kalese waxaa iska soo difaacay xulka kubadda cagta ee Gardafu. Waa kan mar kale Faysal, Faysal weerar halis ayay samaynayaan, balse Maxamed Ayaanle ayaa hortaagan. Waa kana mar kale Muxidiin Jamaal, Muxidiin Jamaal kubaddaasi waa soo saaray. Mar kale Faysal, Faysal Muniir, Faysal, Faysal Fursad ayuu raadinayaa. Waa kan Faysal, gool haye JJ ayay u tagtay. JJ lugta midig ayuu la helay kubad joogsanaa. Waa kana mar kale Tuubaale, waa iska soo saaray cayaaryahan Maxamuud Ibraahim, Maxamuud Burhaan. Waa kana mar kale kabtan Cabdixaafid, kabtan Cabdixaafid, Amiir, Amiir ya Amiir, Amiir, Amiir. Waa kan Baliile, Baliile meel halis ayuu soo dhigay, balse ugu dambeyn kubaddaasi bannaanka ayuu baxday. Goosha golhaye Fakraay Ibraahim, Ibraahim Fakraay ayay ka soo bilaaban doontaa. Cabdullaahi Cumar Akram, Cabdullaahi Akram, waa kan Cabdullaahi Cumar, kubadda ayuu horey usoo wadayaa. Waayo araggii xulka Puntland, daafacii xulka Puntland, laacibkii Soomaaliya ee 2019-kii ku guulaystay tartanka maamul goboleed gobolka Banaadir u noqdo laacibka ugu fiicnaa ee tartankaasi ayuu ahaa. Waa kuwanaa mar kale Gardafu, Gardafu meel halisa, cayaaryahan Faysal, mar kale Faysal waa laga soo difaacay. Baneega axlayaa difaac, Baneega waa soo difaacday. Mar kale waa kan Faysal. 63da xulka kubadda cagta ee Gardafu waa laga dhigay. Daqiiqadii 90aad ee ciyaarta maxaa lagu dari doonaa? Waktigii lagu talagalay ciyaarta waa soo dhammaaday. Qadar daqiiqada ayaa la sugayaa in lagu daro. Garsoorka ciyaarta ayaa waqti daqiiqada dheeriya ku dari doona. Mar kale khadka dhexe waa kuwanaa Gardafu. Khadka dhexe 2 daqiiqa ayaa lagu daray waqtigii dheeriga haya ciyaarta, 2 daqiiq. Waa kuna meel halisa, waa kuna Gardafu, Gardafu meel halisa, waa kuna Gardafu. Allah, gool ayay ahayd, balse offside ayaa laga yidhaahday. Guushii ugu horreysay ayay noqon lahayd ee Gardafu ay gaadhaan, balse garab dhaaf ayaa laga dhigay. Ciyaartu waa gool iyo gool. Labadii daqiiqe dheerigaha ayaa socda. Waa kan Shigshigaaye mar kale, waa kuwanaa mar kale Mudug, Mudug, Mudug mar kale garab dhaaf ayaa laga dhigay iyagana. Alla, maxay ahayd fursad cajiiba! Cayaaryahan Kaynaan ayaa goolkaasi dhaliyey, balse calwadaha ayaa sheegay in kubaddaasi garab dhaaf ahayd. Waa kan mar kale Cabdulaahi Akram, Cabdulaahi Cumar Akram, Akram yaa Akram, difaac yaa qalbi difaac, guul ayuu markaasi doonaya xulkiisa ku hogaamiyo. Waa kuwana mar kale, waa kana mar kale xulka kubadda cagta ee Gardafu. Gacan tuurasho, gacan tuurasho. Waa kan Faysal, waa kana mar kale, waa iska soo difaacay Baneega, mid ka mid a difaacyada ugu wanaagsan ee tartankani. Baneega saaxiibkiisa kabtanka xulka kubadda cagta ee Mudug, Cabdixaafid Amiir. Mar kale waa kan Baasha ayay u tagtay Akram. Mar kale Maxamuud, Maxamuud Burhaan, Maxamed Burhaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Ayuub, Ayuub Tony, Ayuub Tony, waa kan Ayuub Tony, waa laga soo difaacay. Ayuub Tony kubaddaasi waa laga soo difaacay. Waa kan Ayuub Tony mar kale, markaasi macaawin kale, mar kale fursad kale. Waa kuna mar kale Gardafu, meel halisa Gardafu, Gardafu meel halisa, dilinta 18-ka. Mar kale weerar ayay ku jiraan, khalad ayaa laga dhigay xidigaha xulka kubadda cagta Gardafu. Waa kuna markaani Mudug, Mudug rogaal celis. Mudug waxay markaani samaynayaan kubadda rogaal celisa. Kabtan Cabdixaafid Amiir, mid ka mid xidigii xulka kubadda cagta ee Puntland. Waa kana mar kale Mudug ayaa weerara. Waa kana mar kale Mudug, Mudug mar kale meel halisa, waa ay ka dheeraatay. Waxaa gabagabo maraya labadii daqiiqee dheerigaha ciyaarta lagu daray. Gabagaba ayay ku dhow yihiin. Saan hadday ciyaarta ku dhammaato, xulka kubadda cagta Mudug ayaa kaalinta koowaad kaga soo bixi doona Group B, halka kaalinta labaad goor horeba uu xaqiijistay xulka kubadda cagta ee Cayn. Cayn ayaa markaasi noqotay xulka labaad ee soo baxay. Mudugna wuxuu noqday xulka kaalinta koowaad ku soo baxay. Waa ay soo dhammaatay. Garsoore Axmed Cabdixakiin Xasan Cabdi ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay in ciyaarta ay soo dhammaatay. Axmed Cabdixakiin Xasan waxuu ku dhawaaqay siiriga ciyaarta, 1-1 ayay ku dhammaatay. Gardafu bye bye, bye bye Gardafu. Waxay dib ugu laaban doonaan degmada Caluula. Waxay markaasi macsalaamayn doonaan guud ahaan caasimadda Puntland. Waxay markaasi ku noqon doonaan deegaankooda, maadaama ay tartankaani ay ku hareen wareegga group stageka. Halkaa iyo Caluula, Baargaal iyo Bareeda, Gumbax iyo Murcanyo iyo Xaaba ayaa laga sugayaa wiilashaani halka dhibici ka helay tartanka gobollada Puntland. Alla, maxay ahayd kulan aad u xiiso badan, gaar ahaan 15-kii waa 45-tii daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta. Waxay ahayd markaasi mid uusan ciyaarta uusan hal ciyaaryahan uusan ka nasan. Labada kooxoodba dadaal ayay soo bandhigeen, weerar iyo weerar celis. Mid ka mida kulamadii ugu adkaha ayuu noqonayaa, balse xulka Mudug ayaa markaani u dabaaldegaya in Group B ay kaga soo bixin kaalinta koowaad. Gardafu waxay markaasi raaci doontaa baskii uu raacay xulka kubadda cagta ee Karkaar. Waa xulkii labaad ee tartankani macsalaameeya. Group B waa lagu kala baxay.
Xulalka Mudug iyo Cayn ayaa ka soo baxay. Markana waxaa macsalaamay oo boorsooyinkooda ka xirxiranaya xulalka markaasi Gardafu iyo sidoo kale Karkaar. Waa ay soo dhammaatay ciyaartii xiisaha leyd ee mar u dhexaysay labadani kooxood. Mudug gool, Gardafu gool.
Ku soo dhowow macaamil isticmaalka fudud ee MyCash. Si aad lacag ugu dirto goob ganacsi, garaac *926#, kadibna geli nambarka gaaban ee ganacsiga, xidig lacagta, kadibna 4 gees, kadib geli PIN nambarkaaga. Adeegga MyCash, maal aad adigu leedahay. Mar walba isticmaal adeegga MyCash.
Golis App waa application ay ku dhammaystiran yihiin qayb ka mid ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom oo kale ah Ardaykaab, Marwakaab, Kobciye, Suuqgeyn, Kumee iyo Gaarhaye. Waxaa kaloo ka dhexalisan kartaa bog iyo PIN haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Sidoo kale waxaa si toosa ula xiriiri kartaa qaybta qancinta macaamiisha. Sidoo kale waxaa ka dhex furan kartaa xirmooyinka internetka iyo ku hadalka, bundle iyo package.
Shirkadda Go Turkian Study. Haddii aad walaacdood ka wareersanayd oo waayo badan aad wardoon ahayd, waxaan kuu hayaa wehelkii Turkiga kuu wadi lahaa ee warkayga maqal. Shirkadda Go Turkian Study waxay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ardayda, ugu bishaaraynaysaa in xafiisyada shirkaddu ay idiin hayaan fursado waxbarasho aad ku dhigan karto jaamacadaha ugu tayada sarreeya dalkaasi Turkiga, hadba takhasusaadka aad rabtid. Waxaadna wax ku baran doontaa qiimo ka jaban qiimaha lagu dhigto jaamacadaha dalkeenna. Sidoo kale shirkaddu waxay bukaanada dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ugu bishaaraynaysaa fiisooyin caafimaad oo deg deg ah, iyadoo bukaanka lagu dabiibi doono isbitaal u gaara hadba cudurka uu ka cabanayo bukaanku. Shirkadda Go Turkian Study waxay muddo hal bil ka yar kuugu soo saaraysaa fiisooyinka waxbarashada, caafimaadka, dalxiiska iyo ganacsiga ee dalka Turkiga. Macmiilku khidmadda fiisada waxa uu bixinayaa marka uu fiisada helo. Isdiiwaangelintu way socotaay, horay u gaar xarumaha shirkadda Go Turkian Study oo ku kala yaala.
Haasgaas waxaan ku doortay carruurta ayaad ka fulan kartaa.
Haasgaas waxa aan ku doortay waxa aad ka dhex arkaysaa heerka ay marayso gaas.
Haasgaas waxaan ku doortay ma qaraxdo. Haasgaas waxaan ku doortay way fududahay.
Haaskaas waxaan ku doortay way qurux badan tahay, maasha Allah.
Haddaba Haasgaas waa howlfudaydiyahaaga ee hore u gaadh meel kasta oo aad joogto.